Bismi illaahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaamu Abulxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriyi bni Saaburi raximah llah: Kitaabu alqasaama, qasaamadii buu ku saabsan yahay, waalmuxaaribiina, iyo kuwa la dagaalama muslimiinta oo naftooda iyo maalkooda iyo cabsigelin ku sameeya, waalqisaas, iyo qisaasta lagu sameynayo qofka jaaniga ah ee xadgudba, wadiyaat, iyo magta ku saabsan wixii naf ah oo la dilo ama wixii naf aan ahayn oo xubnaha qofka diyadiisi iyo magtiisi. Kitaab alxuduud bay ka dhigan tahay. Baabulqasaamati, qasaamadii buu ku saabsan yahay. Qasaamadu waxa weeye aymaanun mukarara bidacwaa qatiilin, bidacwaa qatli qatiilin bituhmatin maca qariinatin wa lawthin. Qasaamadu waa dhaaro mukarara oo la soo celceliyo badan, 50 dhaarood oo qofka uu ku dhaaranayo dad uu ku sheeganayo inay qof ka dileen. Dadka ayaga ahee lagu sheeganayo la tuhunsan yahayna waxaa muuqata ama jirta tuhmo iyo dacwo iyo qariina oo qofkaasi dadka lagu tuhunsan yahay waa dad tuhmadaas ayadaa ay ka dhaxayso oo cadaawad iyo loo malaynayo inuu asagaasi ay wax dhex mareen hadda ka hor iyo hanjab ay u hanjabeen iyo dhexdoodoo laga helo meydkiisii iyo arrimaha noocaas oo kalea yaa lagu dhaaranayaa. Qofka waxaa dilayna lama garanayo oo hebel weeye laguma dhaar, yacni lama hubo biyaqiin, laakiin bidanni alghaalib, malo iyo danniga wuxuu haalib kuu tusayaa in qofka wax dilay uu qofkan yahay, laakiin maada arkeyna markuu dilay. Walidaalika qasaamadu waxaa weeyaan ishkaalaad bay leedahay, waxay khilaafsan tahay masaa'isha sharciga qaar ka mid ah. Waa midda koowaade, qof aadan arkaynin dilkiisii inaad ku dhaarato inuu ku dilay ama uu qofkaadii dilay, tarjiixan bidanni alghaalib, iyagoo malaha haalibkaa la rajaxayo. Waa midda labaadee, dhaartu waxaa lagu yaqaanaa hal dhaara inay noqoto oo qofku uu yidhahdo wallaahi hebel baa saa i yidhi, ama hebel baa waxa igu sameeya, ama hebel baa xaqayga qaba ama kama qaba uu dhaho muddo calayhigii. Laakiin middan 50 dhaarood wey oo ay ku dhaaranayaan warahada iyo dadka dhaxalka leh ama qaraabada u ah qofka la dilay. Waxayna ku dhaaranayaan qof mucayana, ree hebel baana dilay kuma dhaaranayaane, shakhsigaa hebel la yidhaahdaana dilay bay ku dhaaranayaan. 50 dhaarood baa laga dhigay, dhaarihii waa la badinayaa. Taana waxaa weeyaan likhiladi wa shiddati xurmati dimaa, dhiigga qofka muslimka adeegga la adkeeyey iyo sidii shareecadu ay u cuslaysay daraaddeed weeyaan intaasoo dhaara la iskugu geeyo. Ta saddexaadna asalka waxaa weeyaan yaa dhaarta, waxaa dhaarta muddacu calayhi. Qofka waxaa lagu sheeganayaa muddaca calayhiga la yidhaahdo, markii muddacigii uu bayino iyo caddayn waayo, kii lagu sheeganayana uu qiran waayo inuu dhaarto ayuu isku furan. Bikhilaafi alqasaama, waxaa lagu bilaabayaa muddacigii baa laleeyahay dhaaro, markaa hadduu diido ma muddaca calayhi la aadayaa. Ayaduna way dhacdaa, waase naadir in muddaciga uu dhaarto. Masalada waxaa qadaa rasuul lah sal slam bishaahidin wa yamiini lmuddaci. Muddacigii hadduu laba makhraatiya laga rabay, hal makhraati hadduu keeno Wuxuu ku kabayaa dhaar buu ku kabayaa. Meeshaasay dhacdaa mudaciga inuu dhaarto. Masalatu nukuul ayadana way jirtaayo muddaca caleyhi hadduu diido, laakiin qasaamadu toos marka horeba waxaa lagu bilaabayaa mudaciga inuu dhaarto 50 dhaarood. Waxay ka mid ahayd masaa'isha jaahiliyada jiri jiray, sharcigana uu qiray oo sugay. Fi lbukhaari waxaa ku sugan qisadii ay ku bilaabatay qasaamada Cabdulmutalib oo nabiga calayhi salaatu wasalaam awowiis ah oo Quraysh iyo reer Maka madax u ahaa, oday dhiisi muxuu ahaa ama boqor u ahaa ama ugaas waxaa tidhaahdaba ka dambeeyeen oo muhaab ahaa, ayay wakhtigiisi dhacday. Nin reer Banu Haashim oo nabiga qowskiisa calayhi salaam yaa wuxuu geel u raaci jiray nin reer Yamaneeda. Geela carabtuna waxaa lagu yaqaanaa neef walba iyo dabarkiisiibu wataa, neef walba iyo dabarkiisi. Markuu daaqaya xataa waa la dabrayaa, dabarkaasu ku siriqsan ku siriqsan, wax ku cuncuni nagaarkay wax ku gogoosanaya. Hadhow markii lasoo xareeyana waa inay neef walba dabarkiisi lagu ningaxo oo ay saa ku fadhiistaan. Marka ninkii yamanigaabaa wuxuu arkay, marka koowaad waxaa soo maray nin reer banu qowskiisa ah, Banu Haashimkii geela la jiray, oo neef u raran yahay, neefkiina uu ka go'ay xadhkihii darbaallada ku xidhnaa. Marka wuxuu yidhi Curwat aljawaaliq, xadhiggii aan ku xidhan lahaabay si markaasuu deena oga furay geelii mid ka mida dabarkii buu ka furay, markaasuu ogu xidhay oo yidhi ku xidho rarkii kaa buubaayey. Hadduu hadhow imaaday ninkii geela lahaa oo reer Yamaneed, wuxuu arkay geelii oo wada fadhiya oo neef geelana uu iska soo socdo oonan dabraneen. Waraway buu yidhi, neefkan dabarkiisii nin qaraabadaydaa isoo maray maanta oo xadhiggaasaan ku kaalmeeyey. Ul buu qaadoo ku dhibaandhibiyey, ushii yaa ku qotonsatay, wadnaha kaga dhacday, isagoo warfaadaya kii geela lahaana uu iskaga tegey. Yaa waxaa soo maray nin kale oo reer Yamaneeda. Markaasuu wuxuu yidhi, nin yahow, ma gaari kartaa Maka ma tegi? May, hadda oma socda buu yidhi. Mar allaala markaad tagto ka dhex dhawaaq dhexdooda yaa Quraysha dheh, markay kugu soo yaacaan, yaa ree hebela, yaa Banu Haashim, hasaa u socoto Cabdilmudalib away dheh. Odaygii Cabdilmudalib ahaa markaad u tagto waxaad tidhahdaa ninkaa hebeleen geel u raaceeyay baa i dilay. Ninkii waa dhintay. Kii warka loo gudbiyey intuuna tegin, kii geela loo raacayay baa reerkii u tegey, tacsiiba ugu tegey. Wuxuu yidhi ninkii waa dhintay, ogaada, si fiicanna waan u xabaalay. Waan isku lahayn baa la yidhi inaad wanaaggaasi aad samayni, qofka haddii tii Ilahay ku timaado si fiican u xabaashay mahadsanid baa la yidhi. Sidiibuu ku tegey. Waa dambuu imaaday kii fariinta loo soo faray, markuu ka dhex dhawaaqay, ree hebelow, ree Qurayshow, ree Cabdihaashim away Cabdimudalib waa kan. Ninkii hebel ahaa ee waagaasi dhintay warkiisa ma haysaan? Ninkaa waan maqlay inuu bas u dhintay. Maya ee ninkaasaa dilay buu yidhi, saasuuna u dhintay. Aminkii baa qabiilkii ninkii laiskugu yeeray, way inkireen. Dhaartaa la yidhi 50 iyaga ka mida la yidhi dhaarta tii xaramka lagu soo kuusay oo Kacbada la keenay. 50kii laba mid ka mid ah wuxuu yidhi haddii mag la dhaho meeqaa igu soo hagaagi lahayd? 50 baan nahay, magti waa 100, ma og tahay? 50ka annagaas waxaa qof walba ku soo hagaagi lahayd laba neefoo geela, soo ma ahaa? Qabsada labadan geelo, idaaya, dhaarta iga daaya. 29 baa waxaa soo hadhay 49 kuna hooyadiibaa abti, mid kalena abti baa loo ahaayo, hooyadii baa reer Quraysheed aheedoo ayadii baa ku hagoogatoo tiri wiilka Kacbada ha igaga dhaaranina. Way ogaayeen Kacbada haddii been lagu dhaartay in la halaagsami. Kiina waxaa la yidhi gabadha baroorteeda naga dhaafiya oo ilmaha u sii daaya. Waxaa soo hadhay 48. 48dii soo hadhay ayaa dhaartay, Kacbadii ku dhaartay. Hadday dhaarteen oy dareereen oo baxeen dhexda ayagoo sii socdaa yuu roob baa qabtay. Buurihii mid ka mida qorafkeedii bay gadoo dheeraan ka asheerro oo aan halkan ayada aan gallo oon biyaha roobka ka gallo. Buur baa kusoo duntay, halkii bay dhammaantooda dhammaadeen oo wada dhinteen. Marka masalada ayadaa qasaamada way jiri jirtay, shareecadeennana way sugtay si ay qofkii asaga ahaa ee lagu tuhmaayey lagu dhaarto. Haddii la dhaarto maxaa ka dhalan? Hal tahbutu alqisaas aw tahbutu diya baa lasku hayaa. Qofkii lagu dhaartay ma la qisaasiyo, ma la dili, mise diye iyo mag baa baxaysa? Khilaafun bayna alculamaa ay isku hayaan. Qaala almusanifu raximah llah xadaana Qutayba bnu Saciid ibnu Jamiil ibnu Dariif Albaqlani qala xadaana Leyth ibnu Sacdin Alfahmi can Yaxya ibnu Saciid Alqaطaan can Yaxya ibnu Saciid Alansaari Can Bushayr bnu Yasaar can Sahl bin Abi Xatmata radia allahu canhu qaala Yaxya, isagu wuxuu yidhi Ibnu Saciidkaas, waxasibtu qaala inuu yidhaan u malaynayaa ninka la yidhaahdo Bushayr binu Yasaar, wa can Raafic bnu Khadiijna waan ka wariyey. Oo Bushayr binu Yasaar laba sheekh buu leeyahay, laba saxaabi, Sahl bin Abi Xatma iyo Raafic binu Khadiijin. Calaa shakin fii Raafic binu Khadiijin cinda Yaxya bnu Saciid baa shakisan, wuxuuse hubaa Sahl inuu ka wariyey. Qaalaa waxay yidhaahdeen labadaas saxaabiba, kharaja waxaa baxay Cabdullaahi bnu Sahl binu Zaydin, saxaabigaas la yidhaahdo waa Muxaysatu binu Mascuud ibnu Zayd, ilma adeer weeyaan. Labadaa nin baa baxay, Madiinay ka tageen, xataa idaa kaana bikhaybar, markay Khaybar joogaan oo magaalo Yuhuuddu ay deganeed oo laga qabsaday, laakiin deganaada oo beertaana ka shaqeeya la yidhi, oo magaalada Madiina ka durugsan ayay tageen. Timir badan bay laheyd, waa dhul beereed bay ahaa, beer badan, meelahaasaa xoogow loo doontay bal uun in wax laga soo helo. Xataa idaa kaana bikhaybar tafaraqaa, waxay ku kala tageen fii bacdi maa hunaalik, meeshaa wixii ka baxay oo geedi iyo beero ahaa baa lagu kala tagay, oo Muxaysana meel buu beerta ka galay, Cabdullaahi bnu Sahl binu Zaydna dhinac buu ka galay. Uma idaa Muxaysatu, Muxayse waxaa ku soo kediyey oo u helay, idaa Muxaysatu yajidu wuxuu helay Cabdallah binu Sahalkii la socday ilmaadeerka ahaayeen oo qatiilan ay maqtuulan la dilay ayuu arkay. Ninkii oo wuxuu arkay la dilay oo galgalanayo, dhiiggii ku galgashay, oo geetimireed salkeed xawdkii iyo darkii loo sameeyey biyaha inuu celiyo loogu talagalay ceel ahaantaha halkaa lagu dhex riday oo ku dhex dhintay buu u yimid. Fa dafanahu, waa xabaalay. Uma aqbala, wuxuu soo aaday ilaa Rasuuliillaah, nabiga calayhi salaam iyo Madiinuu yimid. Hadduu yimid warkii buu ku soo dhex riday reerkii. Huwa asaga iyo waxaa nabiga soo aaday wa Xuwaysa binu Mascuud oo ay walaala ahaayeen Muxaysaha, iyo wa Cabdiraxmaan binu Sahal oo Cabdullaahi binu Sahalkii la dilay walaala ahaayeen. Saddexdaa nin oo labana walaalo yihiin, labana ay midka kalena ilmaadeera yihiin, oo ka socda ninkii Cabdullaahi binu Sahala la dilay, yaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana asqara alqowm, Cabdiraxmaankan wuxuu ahaa saddexdaa nin midka ugu yar buu ahaa da ahaan. Fadahaba Cabduraxmaan baa wuxuu damcay liyatakallama, inuu hadlo qabla saaxibayhi, labadii nin ee kale oo ka waaweynaa intayna hadlin inuu hadluu damcay. Maxaa yeeley huwa akhuuhu, saaxibu dam weeyaano, waa waaridka, waa dhaxli lahaa, isagaa ka xiga. Marka wuxuus yidhi hadal, adaa masaladan iska leh ama muxuu ahaa qadiyadan adaa iska lehe. Faqaala lahu rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, nabigaa wuxuu ku yidhi kabbir, weynee. Alkubra fi sinni baa loo jeedaa, weynida xagga da'da ah waa hormari baa la yidhi, waa lagaa weyn yahay. Labada nin ha kaa hor hadlaan, weliba labadoodana midka weyn ha sii hadlo, kii kalena waa la joojiya isaguna. Marka waxaa weeyaan fasamata, waa aamusay. Fatakallama saaxibaahu baa hadlay isagiina kadib uu ka daba hadlay markii labadii kala hadleen. Waa ixtiraamka ay shareecadu leedahay ee dadku sidii da'da iyo weynanka in la fiiriyo. Haddii la joogo meel in la hadlo rabo, odayaasha iyo dadka weyn iyo qofka weyn baa hadli. Allahuma inay idmaan oo hadli faseexadoodii hadalkoodii ay u arkaan in xogta ay isku toosin waayo, waa gaar idanka, laakiin ayagaa xaq u leh oo iska leh in lagu hormariyo hadalka. Keliya ma aha hadalka ee meelo badan baa la ictibaariyaa, weynida ayaa la ictibaariyaa. Xataa salaadda haddii intii kale laiska mid yahay oo qur-aankii iyo fiqigii fidiin iyo hijradii iyo arrimahaasi laga siman yahay, waxaa lagu horraysiinaya, lagu xijisiinaya oo labada qof lagu kala saaraya alkibar wasin, da'da ayaa lagu kala hormarinaya. Saas darteed min alkhata waxaa ka mid a waxyaalaha khata ah markii wax la qaybinayo oo xoogo muraad iyo meel la fadhiyo, inuu qofka wax qaybinayo uu yidhahdo midigteedaan ka bilaabay, wixii asqarulqowmi uu fadhiyo, mid yaroo xagga midigtiisa fadhiyo inuu ka bilaabo khalad weeyaan. Wuxuu ka bilaabaya midka weyn, walow bartankaba ha fadhiyo, walow geeska kale ha fadhiyo, kaas lagu bilaabay kadib bay midigtu socon. Midigtu waxay ka bilaaban bacda almubtadi, midka wax bilaabay gadaashiisa. Alyamiinu bacda almubtadi bu Imaam Nawawi fi Riyaad Saalixiin baabulyamiin bacda almubtadi buu baabaystaa. Marka qof allaala qofkaad is leedahay wuu u mudan yahay uu xurmo ama da ama cilmi ama kada ama waalidnimo iyuu mudan yahay, kaasaa laga bilaabi, midkaa midigtiisa ay ka soconaysaa. Marka hawshu sidaas weeyaan. Marka nabigu wuxuu yidhi aamus, ha lagaa hor hadlee. Fatakallama saaxibaahu, labadiisa saaxiib baa hadlay. Watakallama macahumaa, isaguna markay hadleen buu ka daba hadlo, daba hadlay. Fadakaruu lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nabiga waxay u sheegeen maqtala Cabdillaahi bnu Sahl, ninkii Cabdillaahi bnu Sahl lahaa waa la dilay, wax kalena kuma tuhmayno ilaa yahuud mooyeene, liannahu qowmun khadar, waa niman ballanta ka baxa oo cadaawad badan.
Ashaddu nnaasi cadaawata aladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu, waa dadka ugu cadaawood badan ee muslimiinta ugu necab wey. Meeshana ayagaa deganaa, qof kale oon u malaynayna inuu ku dhiiraday saxaabigaa dilkiisa ma jirto, nabi allow. Faqaala lahum, nabiga wuxuu ku yidhi: ataxlifuuna 50 yamiinan fatastaxiquuna saaxibakum? Ha ahaatee laabudda min muruuri duruq alxukm. Haddii calaamo kasta ay jirto waa in la maro qaabkii xukunka ahaa, ila annahu haddaadan hebel adan aan la dhihi karin, qaadigu iskama xukumi karo. Ayagii baa leeyahay dhaarta haddee ataxlifuuna, ma dhaaranaysaan, 50 yamiinan, 50 dhaarood, fatastaxiquuna saaxibakum, ma mudanaysaan saaxibakum, saaxiibkiin. Yacni saaxiibka waxaa loo jeedaa kii wax dilay maanta lagu wadaa. Dama saaxibikumna waa la dhihi karaa. Aw qaatilakum, kii ina dilay, qaatilakum, midkii ina dilay ma mudanaysaan? Hebel baana dilay, markaa deena gacanta intaad inagu dhigood qabsataan ama qisaasta ama diyadii magta ka qaata. Qaaluu waxay dhaheen: wa kayfa, sidee baan naxlifu u dhaaranaynaa, nabi allow, walam nashhad, annagoon goobjoog ahayn? Markii ninkan la dilaayo maanaan arkaynin, tuhmo iyo dannu lghaalib iyo mala xoog badan baan wadannaa, laakiin shaahid hebel weeye ma dhihi karno. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fatubri'ukum yahuudu, yahuud baa marka iska kiinbariyeeli oo inaga dhaaran, bi50 yamiinan, 50 dhaarood bay dhaaranayaan inay ninkaas ayna dilin. Qaaluu waxay dhaheen: wa kayfa naqbal, seen u aqbalaynaa, rasuul allow, aymaana qowmin, dad dhaarahood, kufaarin, gaala ah. Waa gaal, inahum laa aymaana lahum, dhaar iyo cahdi iyo ballan midna ma yaqaanaan, way iska dhaaranayaan. Allihii abuurtay bayba ku beeniyeen oy diideen, diintii oo dhan bayba diideen iyo qur-aankii iyo rasuul alleh. Marka inay dhaartaan way u sahlan tahay, nabi allow, dhaarta haddaad tidhaahdee hanugu sii daynin. Falammaa ra'aa, markuu arkay, daalik, arrinkaas cakiran iyo arrintaasi culayska galay iyo meeshaas sakanta ay gashay hawshii, rasuulullaahi markuu arkay calayhi salaam, acdaa, wuxuu bixiyey, caqlahu, diyadii saxaabigii. Macnaha dee waa arrin gar ah wey. Nimankan waxay dhaheen annagu maana arkin, ayaguna dhaarta dib way iska dhaaranayaan. Meesha maxaa ka soo bixi? Waxaa ka soo baxaysa saxaabigii inuu hadur noqdo oo dhiiggiisii uu wax ka soo qaad uu noqdo oo waxba ka soo qaad uu noqdo. Tanaa ka ratimaysa. Nabiguna waa diiday saxaabi jaliil oo la dilay in dadkiisii sidaa ay ku sabraan oo la yidhaahdo khalaas haddee lama hayno wixii dilay, yaa dilay, yaa dilay, saa lagu kala tago. Nimanka ayagaa cuqdad iyo qalbi xumo iyo niyad xumo baa ku dhacaya, murug aan weligood ka hadhin iyo warkutaallana way ku hadhi. Qofka muslimka dhiiggiisii sidaa inuu ku taga lama rabo. Qof baa la dilay, annaga maana dilin, maana dilin baa gacmaha loo kala rogay, meel cadhiiri iyo zaxmiyo meel isku tuurtuuraayay buu ku dhintay. Qofka asagaa haddii la waayo wax la saaro, waa in magtii iyo diyadii dowladda bixiso, dowladdaa bixinaysa. Baytumaalka muslimiinta, dowlad islaam hadday jirta laga bixinayaa. Howlaha caamka ee dhaqaalaha ee muslimiintu ay wada leeyihiin ayaa laga bixin. Marka haddii kalena waxay u soo noqonaysaa dadka muslimiinta hoggaankooda haya, ama madax u ah ama culummo u ah ama qudaadda u ah, dadkaasaa u istaagaya oo siday dadkaasi wax ugu celin lahaayeen falkooda gelaya, si ay arrinta halkaa ugu dhammaato ayaguna loo sabarsiiyo. Qaala waxadaanii Cubaydullaahi bnu Cumar alqawaariiri qaala xadaanaa Xamaad bnu Zayd bnu Dirham qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciid can Bushayr bni Yasaarin can Sahl bn Abi Xatmata warafc bni Khadiiji biduuni shaki muwada ana Muxaysata bnu Mascuud wacabdallaahi bni Sahlin oo kala dili doonaa indalaqaa way tageen qibala Khaybar, xaggaa iyo Khaybar bay aadeen. Yahuuddii beerahoodii bay dee malxoogo ka soo qarqaraabto, ka soo kabarweysta. Fatafaraqaa, waxay ku kala tageen fii nakhli, geedihii timirtahaa baa nin walba dhan ka galay. Faqutila Cabdullaahi bnu Sahal baa la dilay. Yahuuddii baa meelaha ku heshay oo dilay. Cadaawaddoodii qarsooneed fursad haddayba qof muslima ka helaan ma badbaadinayaan. Waa niman aad u xun nimanku. Dadkaad aragtay ee Falastiina say u galeen waad aragtaa, carruur iyo dad birmageydhaa, masaakiin waxba aan haysanin, waxay la dhacayaan hubka ugu daraa, nuclear xataa ku dhufanayaan. Waxay ku dhufanin ma jirto, xataa nuclear ku dhufteen. Waxay ku dhufanayaan aslaxa alcusfuriya ay dhahaan iyo cumuudiya iyo waxaas garaacayaan ee dhammaan ay wada qireen inay tahay aslixa jurhuumiya sumaysan, yayna waxba oga turaynin. Guryahooda dhulkaa dhigayaan, yaa ku jira? Ma carruurbaa? Ma dad maaragtay aan waxba hub wadaninba? Shaqadood maaya, waa isku gumaadayaan. Wax allaala wixii alacraaf adawliya la dhihi jiray o dhan ba cagtay mariyeen. Ay gaaladu ay dhihi jireen waa mamnuuc iyo kada iyo xuquuqul insaan iyo ayagoo arkaya gaaladii baa iyo cagta marna, weliba hubkii baa naga sii dhammaanaya, nala soo gaara intii la dhaho ayaa loo geynaya. Dagaalka u socda waxay ku dagaalamaan kuna waa qoryaha artayska basiidka ah. Mar kale waa niman cadaawadooda ay aad u badan tahay. Xataa qiila maa khalaa yahuudiyun musliman ilaa hama biqatlihi. Nin yahuudi ah qof muslima meel kama helo ilaa inuu dilo ayuu hamiya oo qalbiga kaga soo dhacdaa.
Ama u fusha ama yar u fuline. Qur-aankaana Ilahay noogu caddeeyey subxaana wa tacala misdaaqa dalik. Marka saxaabigii hadduu meeshii galay, qutila Cabdullaahi bnu Sahl dil, fatahamuu waxay ku tuhmaysteen nimankii la dhashay alyahuuda yahuud, liannahum tuhma, iyagunbaa tuhmaa, iyagunbaa qof kale oo laga shakisaya ma laha. Fa jaa'a akhuuhu walaalkiis Cabduraxmaan baa yimid ibnu Sahal iyo wa ibna cammihi laba ilma adeertiisa oo Xuwaysiya oo Muxayse ah ila nabiyi nabiga calayhi salaam bay u yimaadeen. Fatakallama Cabduraxmaan baa hadalay inuu hadlo damcay fii amri akhiihi walaalkii amarkiisii inuu nabiga u sheego damcay, wa huwa asqaru minhum, isagoo dhan isagaa u yar dadka meesha socda. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam kabbir ilkubraa, weynee weynaynta oo xaqiisa sii da'da, aw qaala liyabda'i alakbar, ka weyn u weyn ha u hadlo, hadalka ha bilaabo. Fatakalamaa way hadleen fii amri saaxibihiiba, saaxiibkoodii la dilay bay ka hadleen. Faqaala wuxuu yidhi rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigaa wuxuu yidhi yuqsimu 50 minkum, 50 idinkaa dhaaran calaa rajulin bay ku dhaaranayaan, waa rajul mucayana. Reer yahuud baana dilay lama ogolo, iyagoona inama dilin, qof baana dilay. Cadaaladda shareecada fiiri, iyagoo cadowa haddana yuhuud baana dilay iska dhihi maayo, reer hebel baana dilay sax maaha. Qof baa la dili markaasa waxa reer hebel baana dilay. Waxyaalaha waxay ka mid tahay cadaaladda khilaafsan, fitnada iyo shartana sababta ah qofka daalimka ahna mar walbaba lagu hagoogto oo lagu qariyo. Oo qofka hadduu ogyahay in asaga la raadsanayo dilka iyo dulmiga iyo waxoo dhanba beri asaga laga yahay muuna baxsadeen, laakiin wuxuu og yahay in uu dayr weyn asaga iyo dadkii uu dilay u dhexeeyo. Marka hebel baana dilay la dhihi maaye, ree hebel baana dilay baa la dhihi, asagana ciddiisu iskaga dhex jiri. Yuqsimu 50 minkum calaa rajulin, nin ku dhaarta hal nin ah oo minhum yahuud ka mida inuu ina dilay ku dhaarta. Fa yudfacu birumatihi, hoggaankiisii baa marka gacanta linii gelinay. Marka qofka dilay luqunta xarig inta laga soo xidho yaa la dhihi jiray waa ka ninkii wax dilay qabsada, haddaad dilanaysaan, haddaad mag qaadanaysaan, haddaad iska cafinaysaan, saddexdaba khiyaar baad u leedihin baa la dhihi jiray. Dadkii waa qaboobayaanba, fitnadii way istaagaysaa, wax ree hebel yaraha ma jirto, kanun baa lagu habsani ama magti laga qaadan. Qaaluu waxay dhaheen amrun amar rasuul allow aan lam nashhadhu aan goobjoog u ahayn, kayfa naxlifu, seen ugu dhaaranaynaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu fatubri'ukum yahuudu, haddaba yuhuud baa iska kiin beriyeelaysa biaymaanin 50 minhum, 50 ayaga ka mida yaa inii dhaaran inaynan waxba inaga dilin. Qaaluu waxay dhaheen yaa rasuul allah qawmun hum qawmun waa dad kufaarun gaalaha weliba cadaawad u dheer tahay. Qaala wuxuu yidhi fawadaahu rasuulullah, nabiga calayhi salaam baa diyo bixiyey min qibalihi xaggiisa iyo beytmaalkii iyo danihii caamka muslimiinta, yaa nimankii 100 geela loo xareeyey. Qaala Sahl wuxuu yidhi fadakhaltu mirbada, waxaan galay xero geel oo lahum ayaga ay lahaayeen, yowman maalin baan galay xeradii geela ku xaraysnaa. Fa rakadatnii waxaa ay haraatiday naaqatun hal min tilka alibili geeli ka mida ragdatan haraati birijlihaa lugta ayay lugteeda igu haraatisay. Intaa waxay faa'iidaynaysaa un xifdu saxaabiyi, ana saxaabiya xafidahu xifdan baliiqan, xifdi taama oo itqaana inuu xifdiyo qisadii ayuu kuu sheegi rabaa, ilaa heer uu kuu sheegay inuu geeli hal ka mid ay haraatisay, yani yaqiinta uu habo wey. Saantaasay ku faa'iidaynaysaa nooc haddii ay waa waxyaalaha keena muxuu ahaa xifdu raawi iyo inuunan shaki ku jirin. Qaala Xamaad wuxuu yidhi hada aw naxw, ama sidaa ama mid lamiduu ku sheegay uu ku mutaabiciyey. Waxadaanii alqawaariiriyu qaala xadaanaa Bishr bnu Mufadal qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciid can Bushayr ibnu Yasaar can Sahl bin Abi Xathma can inabiyi sala allah alay wasalam naxwahu, xadiidka wax lamida. Wa qaala fii xadiidihi facaqalahu rasuulullah, nabigaa diyo bixiyey. Caqligu diyada la dhahaa, caqli diyada la dhahaa, dadka bixinayaan caaqila la dhihi. Facaqalahu rasuulullah, nabiga calayh salaam baa magbixiyey min cindihi, cagtiisuu magti ka bixiyey. Walam yaqul fii xadiidihi farakadat naaqa, qisadaasi uu saxaabiga ka hadlay mauna sheegin Sahal la yidhahdo. Qaala xadaanaa Camru Naaqid ibnu Bukayr qaala xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyayna xaw xadaanaa Moxamed ibn Muhana qaala xadaanaa Cabdulwahaabi can Athaqafiya jamiican can Yaxya bni Saciidin can Bushayr bni Yasaarin can Sahl bin Abi Xathma binaxwi xadiiثihim. Qaala xadaanaa Cabdullahi bnu Maslamata bnu Qacnab alqacnabi qaala xadaanaa Sulaymaan ibnu Bilaal can Yaxya bni Saciid alansaari can Bushayr ibni Yasaar ana Cabdallaahi bnu Sahl bnu Zayd wa Muxaysata ibna Mascuud ibni Zayd alansaariyeyni, labadu waan ilmaadeer, uma min bani Xaarisa, ansaar banu Xaarisa ka ahaa, kharajaa way baxeen ilaa Khaybar bay aadeen fii zamaani rasuulilah, xilligii nabiga calayh salaam. Wahiya yowmaidin Khaybarra maalintaasi sulxun heshiis bay muslimiinta kula jiraan. Khaybar sulxi bay ku jirtaa oo yuhuuddii iyo muslimiintii baa heshiis galay inay deganaadaan waxba aan la barakicinin, xoolaha iyo beerahana qayb ka keenaan. Wa ahluhaa yowmaidin, ahluhaa ehelkeeda deganna yahuudu, reer yahuudeed bay ahaayeen.
Fatafaraqaa, way kala tageen labadii saxaabi, lixaajatihimaa, xaajadoodii bay ku kala tageen oo ninba meel buu beerta ka aaday. Faqutila Cabdullaahi bnu Sahal baa la dilay. Fawujida, waxaa la helay, fii sharbatin, meel god ah oo geetimireedda biyaha meesha u qabata ee biyaha ka cabta ah, maqtuulan xaal la dilay. Sharbadu waa waxaa weeyaan qafiirra, waad arki doontaa ceel yani geedka timirtaa salka loo baari si biyaha markay xareeddii waxbaa lagu waraabin jiray biyaha ay u hayso oo biyaha isaga ay muddo uga cabto. Sharbada waa saas, geed timireed salkii ay ku cabbaysay halkaasaa maqtuulan isagoo dilay laga helay. Fadafanahu saaxibuhu, saaxiibkii waa xabaalay. Uma aqbala ila almadiina, magaalada madiinuu soo aaday. Famashaa aqulmaqtuul, kii la dilay walaalkii oo Cabduraxmaan binu Sahale iyo Muxayse oo Xuwayse oo imadeer ahaayeen ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Fadakaruu lirasuuli illaah, rasuulka calayhi salaam waxay u sheegeen sha'na Cabdillaah, Cabdullaahi in la dilay bay sheegeen, xaalkiisii xaytu qutila, meeshii lagu dilay ayay sheegeen. Fazacama Bushayr, wuxuu sheegay raawi xadiidka warina, wahuwa yuxadiu can man adraka min asxaabi rasuuli illah, dad saxaabada ka mida uu soo gaaray isagoo ka sheekeynaya, annahu qaala lahum, inuu ku yidhi nabigu, nimankaa markay hadleen oo gartooda dhiibteen, nabigu wuxuu ku yidhi: taxlifuun, dhaarta haddii 50 50 ha idin dhaarato, yamiinan dhaarood, taxlifuuna waxaad dhaaranaysaan 50 yamiinan, 50 dhaarood, wa tastaxiquuna qaatilakum, ka ina dilay marka ma mudanaysaan, saa gacanta ma ugu dhigaysaan, aw saaxibakum, saaxiibkiin diyadiisi iyo magtiisii. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, maa shahidnaa, goobjoog maanan ahayn, walaa xadarnaa, ma aanan xaadirin arrintaa ayaga markii dhacaysa. Fazacama, wuxuu sheegay, annahu qaala inuu yidhi fatubri'ukum, nabigu inuu yidhi waxayna beri yeeli yahuudu bi50 50 dhaarood. Faqaaluu waxay dhaheen: tanna maya yaa rasuula Allah, kayfa naqbalu, saynu aqbalaynaa aymaana qawmin, dad dhaarahood, kufaarin gaalaa, dhaar maba laha, ahd iyo ballanna male. Fazacama Bushayr, wuxuu sheegay ana rasuula Allahi sala allah alay wasalam caqalahu min cindih, inuu diyadii agtiisa ka bixiyey. Waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya akhbaranaa Hushaym bnu Bashiir alwaasida Yaxya bnu Saciidin can Bushayr ibnu Yasaar ana rajula min alansaar min bani Xaarithata yuqaalu lahu Cabdullaahi bnu Sahl bnu Zayd la yidhaahdo, indalaqa Cabdullaahi tag, huwa isaga wa ibnu camin lahu, ninay walaalaha ilmaadeer ahaayeen, yuqaalu Muxayse bnu Mascuud la yidhahdo ibnu Zayd, wasaaqa alxadiida binaxwi xadiidi Leyth ilaa qowlihi laga gaadha. Fawadaahu rasuulu llahi, baa diyadii bixiyey sala allahu aleyh waali wasalam min cindi agtiisa. Qaala Yaxya: faxadaanii Bushayr bnu Yasaar qaala akhbaranii Sahl bin Abi Xathma qaala laqad rakadatnii, waxaabay haraatiday, fariidatun, hal geeli ka mida. Fariidadu waa geela diyada ee magta ah, mafruudka ee muxadadkaa, da' go'an ayay leedahay. Yani waxaa loo qaybiyaa afar, waa arbaac baa loo qaybiyaa diyada. Marka afar meeloodoo min 25 ah oo giddigooda wax haniya ayna ku jirin, wax ilkaha la soo baxay aan lahayn, waa shaab ah. Haddii laga bintu baqraad iyo bintu labuun iyo xiqi iyo jadaca, midda ilkaha ridataa ugu weyn, wax la soo baxay kuma jirto. Min tilka alfaraa'id bilmirbad, xeradii ay ku jireen bantaan galay iyo midii haraatisay buu yidhi. Haraatida geelan haddii culayska iyo xoogga mooyeene iyadoo qoob saasa ma siila, laakiin culays bay kugu dili. Qaala xadaana Muxamed bnu Cabdillahi bnu Numayr qaala xadaana abi xadaana Saciid bnu Cubaydin qaala xadaana Bushayr bnu Yasaar alansaariyu can Sahl bin Abi Xadmat alansaari annahu akhbarah ana nafaran minhum, nin ayaga ka mida ansaarta, indalaquu ilaa Khaybar bay aadeen, koox ka mida. Fatafaraquu fiiha, Khaybar bay ku kala tageen. Waa soo marray Muxaysiya Cabdullaahi. Fawajaduu axadahum, midkoodoo Cabdullaahi bnu Sahal oo qatilan la dilay. Wasaaqa alxadiida wa qaala fiihi fakariha rasuulullah, nabiga calayh salaam wuxuu kohday markay dee nimankii ma dhaaranayna dhaheen maana arkin, kuwana ay yuhuud weeyaan way dhaaranayaan, nabi allow kuma qanacsan ay dhaheen. Nabigu wuxuu kohday an yuqdila, inuu buriyo damahu, dhiiggiisi, oo ninkii qiimaha badnaa saxaabigaha inuu sidaa un hawshiisa iska noqoto. Dadkii deena dad ninkoodina waa ka dhintay, magna ma haystaan. Waa sida hadda u badan weeyaan, qofkii waa la dilayaa, la dil ninkii, xanuunkii iyo diye iyo magla'aan ayaa isku raacaysa. Fawadaahu mi'atan min ibili sadaqa, geelii sadaqada ee maslaxada caamka loogu talagalay ayuu 100 geela nabiga alayh salaam ka bixiyey, 100 geela ka bixiyey. Dayib, marka in la gado oo dowladda ay la wareegto oo deersaa lagu bixiyo ama mehe ay masaarifta ka mid yihiin, 100 geela laga bixiyey. Marka masaalixda caamka haddii lagu bixin karana waa gaar. 100 geela waa qofka ragga ah ee dhinta ee muslimkaa diyadiisa 100-kaa geela weeyaan, 100 geela weeye iyo wixii qiimaheeda ah. Lianna usuulu diyaad marka laga hadlaayo ayay culammadu ka hadlaan. Qaarkood waxay leeyihin waa shan: alibilu walbaqaru walqanamu waldahabu walfida, shantaas usuulu diyaad loo dhahaa. Wixii kalena waa iyagaasa lagu qiimayn. Qaar waxay dhaheen may, geela keliya asal ah, inta kale geela lagu qiimaynaya. Haddaad lacag bixinayso 100 geela suuqa meeqay ka joogaan baa la leeyahay, 25 oo intaasa, 25 laba jira, saddex jira, afar jira, saasaa lagu wadaya.
100 geela oo da'dooda kala duwan tahay. Meeqay lacagteeda maraysaa maanta? Ya, maxaad u maraynaysaan? Kam yasil 100 geela maanta meequu maraya? Ya, lacag badan sooma? Ya, lacag badan ba. Xataa haddaad ka soo qaado tirada oo waxaa ugu yar 50 50,000 haddaad ka soo qaado 100 geela min 50 meeqay noqonaysaa? Ya, shan hee, 5 milyana ma 5 milyan oka waxa dhacayana waad ogtiin idinkuba. Ya, marka waxaa weeyaan intaa la qaadayana qofkii wax dilay iyo gurigiisii laga qaadi mahaye, waxaa laga yaabaa mid magaalooyinka waaweyn joogay iyo mid madax iyo mid siyaasi iyo ayaa laga qaadi. Khalaas deena ninkii asagaa waxba wax soo gaaray maba lahaba, xanuunba ma soo gaarin, wax soo gaaray oo xanuuna ma jirto, berrina meeshuu ka sii soconaya. Marka waa tacaawun cala alithmi waalcudwaan waaye, waa in lagu kaalmeeyey dadka dalamada ahee fajarada ahee xumaanta sameeya, ismigii iyo cadaawadii lagu kaalmeeyey weeyaan oo lagu sii leeyahay waxba mahee, iska soo waxaad samaynaysaa samee, haddii la xirana marka waa la soo daynaya. Ayib, arrintaa arrin bannaan ma aha, sharciga kuma bannaana. Waa marka koowaadoo dhiig muslim oo la duudsiye weeyaan, waa marka labaadee dadka dhaxalka lahaa agoon iyo ehel iyo waalid iyo walad ahaa oo meel cidlaa la diray weeye. Oo marka saddexaad waa dhiirigelin in dagaalkii iyo dilkii uu sii socdo oo dadka iyagaa aynan sidaa ku kala hadhin. Oo midda saddexaad ee afaraadee waxaa imaanaysa thaari iyo argosi, qofkii asaga ahaa la dilay ee waxbana aan la siinin isaguna ma haraayo, fasaadkii fasaad buu sii dhalayaa. Waxaasoo dhanna sababteeda iyo natiijadeeda waxaa weeyaan alicraadu can kitaab illah, diinta ilahi oo laga leexday weeye. Walakum fi lqisaasi xayaat, qisaasta iyo diyada iyo magta iyo sharciga wuxuu xukumay waa zawaajir loogu talagalay dadka inay ku kala badbaadaan, ummadduna salmi iyo nabadgelye ay ku joogaan, wixii cadaawadahaana lagu dhaqo oo lagu badbaadiyo ayaa loogu talagalay. Qofkii ku habsado oo ilaaliya oo hor istaaga oo u difaacana qofkaasi qof dembiile ah weeyaan. Qofkaa dembiile wey, daalim buu u doodaya, daalim buu ilaalinaya, daalim buu dhowraya oo leeyahay walaalkay waa kada, arrintaa ma bannaana. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum unnaar, cadaab baa lagu galaa. Qofka daalimka ha u leexanin, ha difaacin, naar baa ina taaban buu ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Jaadaltum canhu fi lxayaati dunya faman yujaadilu canhu yowma alqiyaama, maalinta qiyama yaa u doodaya? Markaad maanta u doodo berri yaa u doodi, yaa mas'uul ka noqon, yaa wakiil ka noqon. Qaala xadaanii Isxaaq bnu Mansuur qaala akhbarana Bishr bnu Cumar qaala samictu Malik bnu Anasin baan maqlo yaquulu li xadaanii Abu Leyla Cabdullahi bn Cabdiraxmaan bnu Sahl can Sahl bin Abi Xathmata annahu akhbarahu can rijaali min kubaraa'i qowmihi, rag odayaashii qoomkiisii ka mida, ana Cabdallaahi bnu Sahl wa Muxaysa inay kharajaa baxeen bay u sheegeen ilaa Khaybar min jahdin dhibaato asaabahum ku dhacday, xogow abaar iyo busaarad iyo duruuf baa haysay, meelahaasi waxu doonteen. Fa ataa Muxaysatu wuxuu u tegey, ataa Muxaysatu baa yimid Madiina, fa aqbara wuxuu sheegay qayladhaan anna Cabdallaahi bnu Sahlka israaceen qad qutila in la dilay, wa durixa lagu tuuray fii caynin meel il ah ow faqiirin ama meel ceel goof ah, ceel aan biyo ku jirinoo god la qoday ah oo geetimada salkeeda halkaasay ku tuureen. Xabaal wey. Fa ataa yahuuda, yahuud buu u yimid saxaabigii, faqaala wuxuu ku yidhi antum wallahi qataltumuuhu, wallahi idinkaa dilay buu yidhi. Qaaluu waxay dhaheen wallahi maa qatalnaahu, maanan dilin. Uma aqbala wuxuu soo aaday Madiina xataa qadima calaa qowmihi buu u soo galay Madiina almunawara, fadakara lahum dalika, arrinkaasuu sheegay ninkii la dil, yahuud baa ku baxday. Uma aqbala huwa asaga iyo wa akhuuhu Xuwaysa wa huwa akbaru minhu, asagaa weyne, Cabdiraxmaan binu Sahl oo wiilkii dhintay walaalahayeen yaa yimid. Fadahaba Muxaysa wuxuu damcay liyatakallama inuu hadlo, wa huwa aladii kaana bikhaybar, warka ileen arrintii ninkii la socday buu ahaa inuu hadluu damcay. Faqaala rasuulu llahi sal ly slam wuxuu ku yidhi limuxaysa kabir kabir, weyne weyne, yuriidu sina daada midka kaa weyn, walaalkaa Xuwaysaa kaa weyn. Fatakallama Xuwaysaa hadlay, uma takallama Muxaysaa hadlay, kadib uu Cabdiraxmaanna hadlay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi ima an yaduu saaxibakum, nimankaa reer yahuudeeda inay saaxiibkiin diyadiisi iyo magtiisii bixiyaan, wa ima an yu'dinuu inay iclaansadaan ay ogaadaan bixarbin dagaal, dagaal inay ogaadaan in lagu soo qaadi doono, ama magtii ay bixin doonaan ama waan la dagaalaynaa. Waa in marka ay iyaguna ay soo maraan waddadii oy dhaartaan, markay dhaartii diideen iyaguna dhaarta markaasaa laga baxay dagaalkii. Fakataba rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam baa qoray ilayhim fii dalik, arrinkii buu u qoro, wuxuu yidhi nin baad disheen, ninkii asaga ahaa tiin dhexdiinu ku maqan yahaye magti bixiya. Fakatabuu waxay soo jawaabeen innaa wallahi baan ku dhaaranay maa qatalnaahu maana dilin. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay waslam lixuwayse wuxuu ku yidhi nimankii way inkireene iyo wa Muxaysa Cabdiraxmaan ataxlifuuna ma dhaaranaysaan watastaxiquuna dama saaxibikum, saaxiibkiin dhiiggiisa ma mudanaysaan? Qaaluu waxay dhaheen laa, ma dhaaran karro, maanan goobjoog u ahayn.
Qaala fataxlifu lakum yahuudu, yahuud baa markay isdhaaranayso idin dhaaran oo isberi yeeli. Qaaluu waxay dhaheen laysuu bimuslimiin, muslim ma aha, qof aan muslim ahayn oo waasic diini aho reebi uusan jirin, alla cabsidii ayna reebaynin waa maraya kitaabka alle. Fawadaahu rasuulullah, nabiga calayh salaam baa diyadii bixiyey min cindihi. Fabacaa ilayhim rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa wuxuu u diray reerkii ninkii uu ka dhintay mi'ata naaqa, 100 neefoo geela oo weliba unfa oo wax lab uuna ku jirin, wax qurbac iyo rita ku jira ma aha, gidi waa nuuq. Xataa udkhilat calayhim uddaar, daartoodii baa loogu xareeyey, sidii loo waday yaa gurigooda lagu xareeyey. Khalaas, ninkii hebelaa dhimay, laakiin magtiisa wataa heli maysaan, magti wataas ayaa la yidhi. Marka waxaa weeyaa qofkii xoogow sida hore murugtii waa ka fududaanaysaa. Qofkii qof iska dhinto hadur oo ma aha, waa qof magtiisi la helay. Faqaala Sahal falaqad rakadatnii, waxaa way haraatisay minhaa naaqatun xamraa, hal guduudanoo geeli ka mida yaan xasuustaa oo haraatisay buu leh. Qaala xadaana Abu Daahir Xarmala bnu Yaxya qaala Abu Daahir xadaana waqaala Xarmala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaab Zuhri qaala akhbaranii Abu Salama bn Cabdiraxmaan wa Sulaymaan bnu Yasaar mawla Maymuunata ah zawji nabiyi sala allahu aleyh wasalam can rajulin min asxaabi rasuuli illah, nin saxaabada nabiga ka mida oo min alansaar, reer ansaareeda, ana rasuula allahi sala allahu aleyh waalih wasalam aqara alqasaama, dhaartii iyo qasaamadii waa qiray, calaa maa kaanat calayhi, siday ahaan jirtay fi ljaahiliyati, jaahiliyada siday ahaan jirtay buu nabigu u daayey. 50 dhaarood bay ahaan jirtay, sidii buu u daayay rasuulka calayh salaam. Aqara, laakiin tanfiid ma dhicinoo arrintaa iyadaheed waa kii ka istaageen. Qaala waxadaana Muxamed bnu Raaficin qaala xadaana Cabdurazaaq qaala akhbarana ibnu Jurayjin qaala xadaana ibnu Shihaab bihada alisnaadi milahu wazaada waqadaa biha rasuulu llah, nabiga calayh salaam wuxuu xukumay bayna naasi min alansaar buu ku kala xukumay fii qatiilin dacawhu calaa yahuud ay ku sheegteen, qof la dilo yahuud baa ay dhaheen ayuu nabigu ku xukumay. Waata hadda soo mareynay. Waxadaanii Xasan bnu Cali Alxulwaani qaala xadaana Yacquub ibnu Ibraahim bnu Sacdin Azuhri qaala xadaana abi can Saalix ibnu Kaysaan can ibni Shihaab Azuhri an Aba Salaam bn Cabdiraxmaan wa Sulaymaan bnu Yasaar, labaduba fuqahaau sabca fii casri taabiciin bay ku jiraane, akhbaraahu can unaasin can naasi min alansaar, dad reer ansaareeda, can inabiyi bimili xadiidi ibnu Jurayjin. Baabun wuxuu ku saabsan yahay xukmu almuxaaribiina waalmurtadiin, muxaaribiinta dagaalka iyo dhibaatada ku haya muslimiintii iyo maamulkii islaamka ahaa ee jiray ka hor imaaday ee dagaalla la soo aaday xukunka lagu xukumaayo, murtadiinta diinta ka laabtay iyagoo Ilaahay islaam uu ka dhigo nicmatulislaam siiyey, fallaagoobay ee cadaawad la duurgalay, gaal iyo cadow dabada la galay, ayaguna xukunka la marinayo. Almuxaarib walmurtad ayaa laga hadli doonaa. Muxaaribka qofka asaga ah jazihiisa Qur-aankaa sheegay, inama jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alardi. Marka saddexdaas intaasoo xugun ah, in la dilo ama la salbiyo, intii la dilo weliba derbiyaha lagu xidho, ama gacmahoodiiyo lugahooda islaaf loo gooyo, ama la masaafuriyo oo eriga loo dheereeyo oo laga saaro xuduudda muslimiinta. Ma khiyaar uu imaamku leeyahay midkuu rabo ku samaynayaa la yidhi iyo ma ahee sida Shaaficiyada ay tageen, Ibnu Cabbaasna uu ku fasiray, waxaa weeyaan qofka muxaaribka ee waddada taagan hadba dhaqanka iyo qaabka u dhaqmay ku xidhan tahay aayadda xukunka lagu xukumayo. Hadduu wax dilo oo wax xoolahana uuna la qabanin waa la dilayaa. Haddii uu xoolihiina qaato dilla ku darsadana gacmahana waa la jari, waana la dili, waa la gegayaa. Hadduu cabsigelin uu dadka ku hayana waa la fiijinaya, waa la eryayaa. Marka hadba qaabkii uu dhaqmaa loola dhaqmi. Qaala waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya Tamiimi wa Abu Bakr bin Abi Shayba kilaahuma can Hushaym bn Bashiir walafdu liyaxya qaala akhbarana Hushaym can Cabdilcaziiz bni Suhaybin waxumayd ibni Cabdiraxmaan can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana naasa min Curayna, dad reer Curayna ah, waa qabiil reer Carbeeda. Riwaayo kale Cukli bay ku dhihi doontaa, sidaa xoogga badanna saddex iyo afar bay ahaayeen, toddoba nin bay ahaayeenoo qaarna reer Curaynay ahaayeen, qaarna reer Cukli bay ahaayeen. Unaasan qadimuu calaa rasuuliillah, nabiga calayhi salaam bay u soo galeen almadiinata, magaalada Madiina, ayagoo islaamnimo sheeganaya, muslim baan nahay, muhaajirah, Madiinaan imaanay oo islaamkanaan ku soo darmannay. Baycadii iyo heshiiskii hijradii ayay qaateen. Hadday magaaladii joogeen Madiinana maalmihii waagii hore cudurkeedaa badnaa oo dadka gabiibta ku nool oo dhulkaa gabiibta ee caanahaya ku noolaa markay magaalada imaadaan xogoo qandho iyo xanuun baa ku dhici jiray, xabadka iyo caloosha iyo xanuunaha kaga dhici jiray, wareerra waa ku dhici jiray. Marka fashtawowhaa, magaalada Madiinay ku daltabyaysteen, daltabyaysi daltabyaa ku dhacday, yacni wakhmigii madiinadii jawigeedii baa ay la qabsan waayeen, way daateen, calooshana waa laga gacay oo biira qansax baa ku dhacday. Faqaala lahum rasuulullah, Nabiga calayhi salaam baa wuxuu ku yidhi hadday calaacaleen, niman caano iyo yaqaanay ahaayeen, in shi'tum haddaad rabtaan an takhrujuu inaad baxdaan ilaa ibili sadaqa, geela zakada ah. Riwaayo kalena liqaaxu rasuulillahi, halihii nabiga irmaanka ahaa way isku dhex jireenoo geela qaarra zako ahaa, qaarra geelii reer Nabi Maxamed calayhi salaam oo irmaanka ahaa buu ahaa oo daaqaayay qaaba meesha la yidhaahdo Uxud gadaashiisa ah dooxadii ayay daaqaayeen. Nin baa raaco oo raaci u ahoo geelaasi raaca, haddaad rabtaan geela aadaa la yidhi. Fatashrabuu waxaad ka cabbaysaan min albaaniha caanaheedii iyo wa abwaaliha kaadideeda. Xanuunkeena haya kaadi geel iyo caano geel baa u daawo ah, waa dibu nabawi, daawadii nabiga calayhi salaam weeyaan. Marka intaa markaa intaas ku dartataan aad cabtaan, dabajawaantaan oo qarasbaxdaan, waxaan xanuunka o dhan waa inaga baxayaa. Fa facaluu sidii bay yeeleen, fasaxuu way caafimaadeen, markiiba muluq bay dheheenoo way dhabar goosteen, way quruxsanaadeen. Uma maaluu waxay isku sii daayeenoo ku leexdeen cala arucaati, raggii geela raacayay ee raaciga ahaa ee geela la jiray ee caanaha u soo lisaayey ayay intay ku jeesadeen bay faqataluuhu gowraceen oo dileen. Jazahooda fiiriya xumaanta, caanihii raggii sidaa iyagoo witir witir leh oo sakaraadoo xanuunsan intii imaadeen lagu daaweeyey meeshii oo intaa la baxnaaninayey, caanaha kul hadba loo soo lisaayey, ninkii bayba dileenba. Wartaduu cala alislaam, diintiina waa ka baxeenba. Wasaaquu waxay dhaceenoo kaxaysteen dawda rasuuliillah, geelii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo zakadii isku dhex jirtay buu kaxaysteen. Saddex xumaan bay la yimaadeen, nin bay dileen, diintii ka baxeen, geelina way dhaceenoo geelii bay la carareen. Fabalaqa dalika anabiya, warkii baa nabiga gaaray calayhi salaam, fabacaa fii itrihim. Qaraarka fiiri nabiga calayhi salaam maca xilmihi wa raxmatihi sala allah aleyh wasalam wa cafwihi wa kownuhu ra'uufun raxiim, isagoo lagu yaqaano dulqaad iyo deganaan iyo muxuuha raxmad lagu yaqaano, haddana markaa mawaaqifta iyo xilliyaha loo baahan yahay in la qaato go'aan deg dega, kaana calayhi salaatu wasalaam laa yatarayah fii dalik, munan u kaadin jirin go'aan deg dega meel looga baahan yahay. Markaaba cadow baa geeli dhacay, ninna dilay, khayradii baa soo yeedhay, marka ayaga in la hadhadlo meelaha la warwareego sahay ma haysaan la dhadhaho ma aha. Markaaba 20 wiil oo dhallinyaro oo reer ansaareeda yuri fardaha ku booda, nin qaa'ifahoo waddada yaqaana iyo raadka yaqaanana wuu raaciyey, oo jidadka yaqaana sida kuwa miinabaarka oo kalea jidadka yaqaana oo meeshay mareen dhagax haddii ku istaageen xataa soo saaraya. Nabigaa lagu yaqaana calayhi salaam markii magaalada Madiina qaylo ay dhacday duleedkeeda, saxaabadu intay hubka urursanayeen guryaha ku ordaayeen, nabigu faras oo Abu Dalxa lahaa oo leedda ah waxba aan saareen, koora aan lahayn, intuu ku booday nabiga calayhi salaam ayuu meesha iyadeeda qaylada tegay. Markiiba wixii buu soo ogaaday inay cadaawad cadowuunan ahayn, waa kii soo laabtay oo yidhi lan turaacuu, dhib ma jira, iska laabta. Fa bacaa fii itrihim, nimankii cadow ahaa wuu ka daba diray raadkoodii 20 saxaabi oo fardafuuloo reer ansaareedoo dhallinyaro ah. Fa uutiya waa la soo qaqabtay bihim ayagii barqin kululba ayagoo gafuur xun baa la keenay magaalada Madiina la soo tuuray. Kumaan doos baa heshay. Faqadaca aydiyahum, gacmaha iyo wuxuu nabigu jaray, wa arjulahum lugahoodii, wasamala acyunahum, indhahana masaabiir buu ka geliyey naar ah. Wa tarakahum wuxuu ka tegay fi lxara, dhagaxyihii madoobaada shiilmadowdeeda Madiina, xataa maatuu ilaa ay ka dhintaan cadashan wa nasiifan, oon iyo dhibax ba u dhinteen. Maxaa saa loo yeelay? Waxaa saa loo yeelay jazaa'an wifaaqa, aljazaau min jinsi alcamal. Sidaasay ayaguba yeeleen. Ninkii saxaabiga ahaa ay dileen yaa indhaha ka duleeliyeen, xoolana way dhaceen oo gacangoyn bay mutaysteen, murtadiinna way noqdeenoo man badala diinahu faqtuluuh. Intaasoo dhanba ayagaa la yimid, abaalkoodii buu ahaa waxa la mariyey. Saas ayaga ay la imaadeen sidaa waayaan. Qaarkood waxay leeyihiin qabla nuzuuli alqisaas, intayna soo degin ka hor bay ahayd, laakiin sidaan ka xoog badan dhaqankay ku dhaqmeen unbaa lagula dhaqmay. Xataa ataa xadaana Abu Jacfar Moxamed bn Sabax wa Abu Bakr bin Abi Shayba walafdi li Abi Bakr qaala xadaana Ibnu Culaya Ismaaciil bin Ibrahim bn Miqsam can Xajaaj bin Abi Cuthmaan qaala xadaanii Abu Raja mawla Abi Qilaaba can Abi Qilaabata Aljarmi xadaanii Anas ana nafaran min Cukl, koox reer Cukli ah, amaaniya sideeda, riwaayo kale sabca, faqadimuu waxay u soo galeen calaa rasuuli nabiga calayh salaam. Riwaayada horena Curayna way isku dhex jireen labada qows. Fabaayacuuhu cala alislaam, islaamnimadii bay nabiga kula mubaayacoodeen, heshiis bay galeen muslimiin muhaajiriin inay yihiin. Fastawkhamuu larda, dhulkii iyo Madiine ayay ku daltabyaysteenoo wakhmi baa ku dhacay iyo xanuun. Wasaqamad ajsaamuhum, jidhkoodii baa xanuunsaday. Fashakow dalika ilaa rasuuliillah, nabiga calayh salaam bay u sheegteen oy dhaheen sidan nama anfacdo, kuma noolaan karno, caana cabbaan ahayn, dad caano cabbaan ahayn, balbaadiyahaas iyo meelaha ma heli karraa? Faqaala nabigu wuxuu yihi alaa takhrujuuna, maad baxdaan maca raaciina, qowsaarka anagii fii ibilihi geela raacayay u taga, fatusiibuuna min abwaaliha, kaadida geeliya wa albaaniha isku darsada, caanihii iyo kaadida isku darsada. Maxaa yeelay labadaba waa daawo, labaduna waa daahir. Caanuhu waa daahir murakaba taagna, kaadida geelana daahir weeyaan.
Nijaas maaha. Xayawaanka ma'kuululaxmiga ee la cuno hilibkooda yaa waxaa weeyaan kaadidooda iyo rawdkooda iyo digadooda, calyadooda iyo dhididkooda iyo manidooda, wax allaala wixii fadalaada oon ka ahayn dhiigga, intaasba waa daahir weeyaan, inta waa daahir wey. Nusuusta daahirkeeda saasay qoraysaa. Shaaficiyada waxay leeyihin maya, waa nijaas. Hadday nijaas tahay maxay u cabbeen? Daawo darteeda inay isku daaweeyaan baa loogu talagalay. Sidaasay culummada shaaficiyada ay dhahaan. Imaamkeenna Nawowiga ka mida, raximah llahu, Abu Zakariya raxmatullahi calayh. Laakiin waxaa lagu bushiyey xadiid baa soo arooray ummaddayda nabiga uu yidhi Ilaahay daawo ogama dhigin wax xaaraana, wax xaaraana ama nijaasa daawo ummadda loogama dhigin. Marka daahir weeyaan. Ta labaad, niman qariibulcahdi fi lislaam bay ahaayeen, islaamada ku cusub bay ahaayeen. Hadday daawo tahay iska dhaqan lama dhihin, wixii iska dhaqa caloosha waxay galoo daawahaan u cabtaa mooyeene ka faraxasha ka luqluqda lama dhihin. Wa taakhiiru lbayaani can waqti alxaaja laa yajuusu cinda alusuuliyiina itifaaqan. Wixii caddayntahaa ee loo baahnaa xilligii loo baahnaa in laga dibdhigo ma bannaana. Marka waxaa weeyaan sidaasaa fiican in la yidhaahdo, inkastoo madhab shaaficiya aan nahay, laakiin naska iyo daliilkaan raacaynaa, laa nuqallid wixii markaas daliil iyo nas loo helo. Ayib, faqaaluu waxay dhaheen balaa, saa ma yeelaysaan hadduu nabigu yidhi geela inta aadaan caanaha iyo kaadida ma isku darsanaysa? Balaa bay dheheen, waasaan rabnay. Fakharajuu way baxeen, fasharibuu way cabbeen min abwaalihaa, geela kaadidiisiiyo wa albaaniha, caanihii bay isku darsadeen. Kaadidii daawo weeyaan, laakiin qofkii cabbi lahaaba qofkii wadna u hayo wey, qofki isku dayaa inuu cabbi kara kaadi. Maraan ani isku dayey markaasaa dhama mantag baa ka hor keenaya, cunahaygu waa mari waayeen. Dayib, marka dadka qaar xoogow mantagiisa uu adag yahay, hadday cabbaanoo caloosha la gaarsiiyo, kollay dariiqa ay yaqaanaan baa jirto oo qaab la maro, oo daawo weeyaan, laa shaka fii dalik, daawo weeyaan. Fasharibuu min abwaaliha wa albaaniha fasaxuu, way caafimaadeen. Faqataluu raaciyi, raacigii bay dileen, raaciya, wadaraduu libila, geelina way dhaceenoo way kaxaysteen. Fabalaqa dalika rasuula Allah, warkii baa nabiga soo gaaray, ninkii saxaabigaha la dil, geelina la dhac, nimanka ayagaa shalay sakaraadka ahaa jazahooda jazaau sinimaar, ballantii way ka baxeen. Fabacaa fii aahaarihim, raadkoodii buu ka daba diray ciidan nabigiiba. Fa udrikuu, waa la gaaray. Fa ji'a bihim, waa la keenay. Fa amara, wuxuu amray bihim ayagii in la gogooyo. Faqudicat aydiihim, gacmahoodii iyo waarjuluhum, lugahoodii baa isdhaaf loo gooyey. Wa sumira acyunuhum, indhihiina masaabiir baa laga geliyey. Indhihii ay xaqa ku arki waayeen oo nicmadii loo galay ku arki waayeen ee saxaabiga ay ka duleeliyeen ay ayagana laga duleeliyey. Uma nubiduu, waxaa lagu daadiyey fi shamsi, qoraxdii, xataa maatuu, ilaa ay dhammaadaan. Dhiiggii baa socda, lama dhig joojinayo, inay dhintaan baaba la rabaaba. Marka qaabkay u dhaqmeen baa loo dhaqmayaa. Wa qaala Ibnu Sabax baa wuxuu yidhi fii riwaayati wadaraduu nacama, geeli kaxayste. Wa qaala sumira acyunhum, indhahooda waa la masaabireeyey. Qala waxadaana Haaruun bn Cabdillahi Alxamaal qala xadaana Sulaymaan bnu Xarbin qala xadaana Xamaad bnu Zayd can Ayuub can Abi Raja mawla Abi Qilaabata qaal qaala Abu Qilaaba wuxuu yidhi xadaana Anas bnu Malik baa noo warramay qaal qadima rasuulu llahi, nabiga calayh salam baa soo galay. Qadima calaa rasuulilah, waxaa u soo galay calayhi salaam qowmun min Cuklin aw Curayna, laba qabiil bay ahaayeen, way ka koobnaayeen. Faishtawow almadiina, magaalada Madiinay ku yar xanuunsadeen. Fa amara lahum rasuulu llahi biliqaax, nabiga wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam biliqaaxin ee bilixaaqi liqaaxin, inay haleelaan oo aadaan geel irmaan ah, geela addoolada ee irmaanka ee haleelada ah, geelaasaa liqaax la yidhaahdaa. Halaha irmaankee daaqaya meeshaa aada. Wa amarahum, wuxuu amray an yashrabuu, inay cabbaan min abwaaliha, gaadida geela, iyo wa albaaniha, caanaha, bimacnaa xadiidu Xajaaj bni Abi Cuthmaan oo kale u sheegay. Qaala wuxuu yidhi wasumirad acyunhum, indhihii baa laga musaabireeyey. Wa ulqiya fi lxara, xaradu waa dhagaxyo madmadow oo magaalada Madiina geesaha kaga yaalla, meelo dhagaxyo madmadow oo filgime ah oo qoraxda markay ku dhacdana aad aad u sii kullaanaya ood moodda saliid in lagu daadiyey, shiilmadow baa la dhahaa. Halkaasay Madiina sharqi iyo qarbiba ka jiray. Marka halkii baa lagu daadiyey dhagaxii oo kulul. Yastasquuna, ayagoo waraab dalbaaya, falaa yusqawn, lama waraabinayo. Markay raxmad timaado iyo soo dhoweyn iyo martiqaad, nabiga calayhi salaam martiqaadkiisii iyo raxmaddiisii iyo soo dhoweyntiisu wuxuu ahaa laa mathiila lahu, wax lamida ma jirin. Laakiin markuu cadow imaado xarbi ah, xaduudda soo gudbay oo muxuu aha saa'il ah oo horar ah, markuu imaadana iska celinta iyo iska caabinta nabigu waa yaqaanay sala allah alay wasalam. Qaala waxadaana Maxamed bn Muhana Alcanazi qala xadaana Mucaad bnu Mucaad xaw xadaana Axmed bnu Cuthmaan Annawfali qala xadaana Asad Asamaan qala xadaana Ibnu Cawnin qala xadaana Abu Raja mawla Abi Qilaaba can Abi Qilaabata Aljarmi radi allahu canhu qaal kuntu jaalisan khalfa Cumar bn Cabdilcaziiz raximah llah faqaala linnaas. Cumar bn Cabdilcaziiz amiiru lmu'miniin ayaan la fadhiyey, gadaashiisaan fadhiyey, golihii la fadhiyey. Faqaala Cumar baa linnaasi, dadka wuxuu ku yidhi maa taquuluuna fi lqasaama, qasaamada maxaad u aragtaan? Qofkii la dilo Oo meel uu tuhunsan yahay lagu dilo in la dhaarto ka warrama, maxmaa lagu xukumi karaa? Faqaala Cambasa wuxuu yidhi: qad xadaanaa Anas binu Maalik, waa noo sheegay kada wa kada. Anas baa noo sheegay xadiidkan, nimankanuu sheegay xadiidka. Nimankana qasaamo ma aha, niman xarbiyiina oo lagu helay bay ahayd. Faqultu waxaan idhi: iyaaya xadaa Anas, anuba Anas ii sheegay xadiidkan. Qadima cala nabiyi, nabiga calayhi salaam, qowmun baa u soo galay. Wasaaqa alxadiid binaxwi xadiidi Abi Ayuub waxajaaj. Qaala Abu Qilaaba wuxuu yidhi: falamaa faraqtu, markaan bogay hadalkii, yuqaala Cambasa wuxuu yidhi: subxaana Allah. Qaala Abu Qilaaba wuxuu yidhi: faqultu atatahimuni ya Cambasa? Waaniga subxaanalaystay, ma xadiidkan aan sheegay baa tuhunsanta, anaa i tuhunsanta inaan waxaan jirin sheegay? Qaala laa, maya, saa maahee, saad u xifdisay eed u keentay ayaan la tacajubay. Haakada xadaanaa Anas bin Malik, sidaas aad sheegtay yuu Anas noogu warramay. Markaasuu wuxuu yidhi Cambasa: lan tazaaluu bikhayr, ree Shaamow, lan tazaaluu ka zuuli maysaan bikhayrin yaa ahla Shaam, ree Shaamow, maadaama fiikum dhexdiinna intuu joogo haadaa ninkan Abuqilaaba ah aw milu haada, kan caalimkan oo kale intuu dhex joogo, ree Shaamow khayr ka zuuli maysaan, khayr buu Ilahay inii gartay. Waa ammaanaya. Xadiidka asagoo faahfaahsan oo dheer buu wuxuu ku jiraa masaladan ayada iyo Cumar bin Cabdilcasiis inuu diidanaa marka hore, kadibna xadiidkii loo akhriyey fii saxiixi Albukhaari buu ku sugan yahay. Qaala xadaana Xasan bnu Abi Shucayb Alxaraani qaala xadaana Miskiin wahuwa ibnu Bukayr Alxaraani qaala akhbarana Alawsaaciyu xaw xadaana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Addaarimi qaala akhbarana Moxamed bn Yuusuf Alfiryaabi can Alawsaaci Cabdiraxmaan bn Camr can Yaxya bn Abi Kathiirin can Abi Qilaabata can Anas bn Malikin qaal qadima cala rasuuli illahi, waxaa u soo galay calayhi salaam amaaniyatu nafarin, kooxta sideedaho min Cukli, reer Cukliya, naxwu xadiiin wazaada fi lxadiidi walam yaxsimhum. Hadduu gacmaha iyo lugaha jarjaray nabiga calayhi salaam, lam yaxsimhum, ma dhiig joojinin. Qofka tuugga ah ee waxada markii shareecadu xukunkii shareecada la mariyo, xukunkii Ilaahay, wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa jazaan bima kasaba nakaala min Allah, gacanta ha la gooyo markii la yidhi tuuggii xoolaha dadka xaday markii gacanta laga gooyo markaaba waa in dhiiggiisa la joojiyo. Marka waxaa jiri jirtay biyo kulul iyo zayd, saliid kulul baa la sii saaraya. Marka saa markuu loo gooyo xididihii o dhan ay wada kacaan oo dhiig sii daayaan, kaasaa loo gelinaya, xididihii baa qanjoormaya, dib u noqonaya, dhiiggii baa istaagaya, muluq buu noqonaya. Hadda dhiig joojin iyo qalab baa jira. Marka kuwan marka looguma talagelin in dhiiggooda la joojiyo ay noolaadaan oo ka kacaan lama rabo. Dhiigga harwaamayaa loo daayay, sidaasaa loo daayey. Marka waxaa weeyaan wax lagu farxay ahayd, sababtoo ah waxay sameeyeen iyo xanuunka ay ku reebeen nabiga iyo saxaabada. Fiiri, niman markii lagu soo dhaweeyey magaalada ee haddana xanuunkoodii laga xanuunsaday ee caano iyo laiskugu daray kaadi iyo daawo iyo caafimaad laiskugu daray, ee markay caafimaadeen cayireen ee quruxsanaadeen ninkii caanaha u lisaaye dilay, geeli loo lisaayee nabiga iyo saxaab muslimiinta ay lahaayeenna dhacay, ayagiina sidaa xun u dhaqmay, diintii islaamka ee qiimaha badneed ee lagu soo dhoweeyena kaba baxo yidhi waxaad meesha ku haysaan ma laha yidhi, cadaawaddii meesha ugu dambaysay bay gaadheen. Marka jazahoodii waa la mariyay ayagana. Xaddathana Haaruun bn Cabdillaah qaala xadathana Malik bn Ismaaciil xadathana Zuhayr xadathana Mucaawiyata xadathana Simaak bn Xarb can Mucaawiyata bni Qura can Anas bin Malik qaala ataa rasuula allahi sala allah aleyh wasalam nafarun, koox min Curayna u timid. Marra waxaa u dhihi Curayna, marra Cukli, labada qoys bay ka koobnaayeen. Fa aslamuu, way islaameen, wa baayacuuh, nabiga heshiis iyo ballan iyo bayco la galeen. Waqad waqaca bilmadiinati, magaalada Madiina waxaa ka dhacay almuum, muum baa ka dhacay. Waa muumna muxuu yahay? Wahuwa birsaam, birsaam weeye. Waa tafsiiru alghariib bilghariib, soo maartid? Kii hore maba kala liitaanba, qariib qariib ku fasir weeyaan. Waa cudur qofka intuu ku dhaco deena xoogo wareer iyo dawaq ku ridaya, wareer iyo dawaq ayuu ku ridi, calooshii baa xidhmaysa, calooshii baa weynaanaysa iyo feedhihii, markaasuu deena wareer iyo warfaad buu gelayaa. Inuu marka la qaras falo ayuu u baahan yahay. Fadakar uma dakara naxwu xadiidihim wazaada wa cindahu shabaabun, niman dhallinyaro ahoo min al ansaari, ansaarah oo heegan ah ayaa nabiga calayh salam agtiisa ahaa marka qeylada soo yeedhay, qariiban min 20, 20 ku dhow. Fa arsalahum ilayhi, markaasuu nimankii u diray oo yidhi nimankaa gaara intayna cidahooda gaarin. Wa bacaa macahum, wuxuu ka daba diray macooda raaciyo la daba diray qaa'ifan, urkubaalle, yakhtasu aharahum, raadkooda raacaya. Urkubaallana wuu raaciyey. Qaa'ifka waxaa la yidhaahdaa fii baabi nikax, soo kumaana soo marin ya xagga nasabka iyo isku ekaashaha iyo ina hadihi alaqdaam bacduha min bacdi ma soo marin. Usaama binu Zayd iyo aabbihii Zayd oo isla jiifa, oo Usaamana wuu madoobaa, aabbihiina wuu casaa, ay dhihi jireen ma dhalin nabigana qaraabadiisii dadku jeclaa iyo ehelkiisii aalubeytkii ka mid ahaayeene uu ka xumaan jiray arrintaas. Qaa'if ay ku go'aan baa yimid. Nin la yidhaahdo Mujazaz Almudlaji ayaa yimid. Markaasu wuxuu ina hadihi alaqdaam bacduha min bacdi.
Labadan way isdhaleen, lugahan way isdhaleen, lugahan way isdhaleen. Xagga nasabkana way yaqaaneen, waxay kaloo yaqaaneen xagga raadka, raadkana way yaqaaneen. Haddaba baadiyaha way jiraan, marka la socdo oo raadku yar dhumo, qof baa iyo u bixi oo dhihi meeshan weeye, meeshan weeye, meeshan weeye, geedkii ku istaagay iyo cawskii ku istaagay iyo yar nabay iyo wixii o dhan iyo wax o dhan buu garanaya. Ayib, marka ninkaasaa la raaciyo la yidhi ninkastoo inaga fakaray nimanka iyaga taxadarka fiiri, nin aqoon-yahana oo yaqaana arrimahaasi aqoon u leh ayaa la raaciyey. Qaala xaddathana Hadaab bnu Khaalid, xaddathana Hamaam, xaddathana Qataada can Anasin xaa, waxadathana ibn Muthana, xaddathana Cabdullah cala, xaddathana Saciid can Qataada can Anas wa fi xadiidi Hamaam faqadima cala nabiy sal slam rahduma u soo galay min Curayna, wa fi xadiidi Saciid min Cuklin wa Curayna ay ka koobnaayeen binaxwi xadiidihim. Qaala xadathanii waxadathanii Alfadl bnu Sahl Alacraj qala xadathana Yaxya bnu Khaylaan qala xadathana Yaziid bnu Zureyc can Sulaymaan ibn Taymi can Anas bn Malikin radi allahu canhu qaal inamaa samala nabiyu, nabiga wuxuu musaabiir isha oga geliyey acyuna ulaa'ika kuwa indhahooda wuxuu musbaro u geliyey liannahum samaluu acyuna aricaa, ninkii raacigahaa indhihiisii bay sidaa musbaaro u geliyeen. Marka waxaa weeyaan jazahoodii baa la mariyey mooyeene wax ku xadgudbay male, siday sameeyeen baa lagu sameeyey. Baaban wuxuu ku saabsan yahay fi lbukhaari waxaa ku sugan in Xajaaj binu Yuusuf uu weydiiyey Anas binu Maalik. Xajaaj binu Yuusuf ninkii dhiigicabka ahaa ee dilaaga ahaa, saxaabo iyo taabiciin iyo ahlulcilmi iyo ahlulfadli wuxuu reeba aan jirin, yaa Anas binu Maalik oo saxaabi jaliil ahoo markaasi mucamiriin ahoo saxaabadii ugu dambaysay odayaasha ah marka ah yuu weydiiye. Wuxuu yidhi ciqaabtuu nabigu ku ciqaabo tee ugu adkeed buu yidhi, tee ugu darreed. Markaasuu u soo yidhi qisadan ree Curayne nimanka ayagaa siduu nabiga u galay yaa ugu adkeed buu yidhi. Xasanulbasri baa wuxuu yidhi inuuna u sheegin baa ficnaan lahayd Anas, inuuna u sheegin yaa ficnaan lahayd. Maxaa yeelay muslimiintu la soo aadi, gaal la aadi mahaye, kuwan muslimiinta u baabiinayo sidaa ku sameyn o indhaha ka musbaareen oo lugaha ka guray oo sidaa ku samaynaya. Marka mararka qaarkood masalada diiniga ah sheegiddeeda waxay u baahan tahay mawqiceedii iyo makaankeedii iyo ehelkeedii fahmi lahaa ee meesheedii dejin lahaa in la mariyo ayay mararka qaarkood u baahan tahay. Alimaam Albukhaari kitaab alcilmi waa kii baabaysan jiray, qofkii xadiid sheegaa dad u sheega dad kalena ka qariya. Xadiiu naasi bima yafhamuun atuxibuuna an yukdiba allahu rasuul, dadka u sheega waxay fahmi karaan. Ilahay rasuulka in lagu beenuunto oo dadku si xun ay u qaataan hadalka fahm xun ay qaataan miyaad jecish iska ilaaliya wey. Nacam, fitnay ku noqon kartaa. Baaban wuxuu ku saabsan yahay hubuuti alqisaasi, qisaastu inay sugan tahay fi lqatli dil bilxajari dhagax lagu dilo, wa hayrihi iyo dhagax waxaan ahayn lagu qisaaso, oo min almuxadadaati waxa afka leh ah iyo walmuthaqilaati waxa culays wax ku dila ah. Wa qatli rajuli wa baabun qatli rajuli nin in loo dili bilmar'ati bisabab mar'ati naag daraaddeed. Yani abwaabta mutarjimka xadiiska soo socota ayaa laga fahmaya. Yani qofka hadduu qof dhagax ku dilo dhagax baa sidaa lagu dili, hadduu wax toorri oo afla ku dilana wuxuu afka lahaa lagu dilayaa, hadduu wax muthaqaloo culus oo dhagax culus iyo wax ku dilana muthaqalkii baa lagu dilayaa oo culays wax ku dilo. Ninkii naag waa loo dili, sidaas way macnaha. Yani qofka qof wuxuu wax ku dilo ayaa loo dilaya. Xadiid baa jira laa qisaasa ilaa bisayf oo laa qawada ilaa bisayf, qofka lagu qisaasi maayo waxaan seefka ahayn, seef baa wax lagu qisaasaya. Xadiidkaas daciif weeyaan. Xadiistan iyo qur'aanka daahirkiisa ah oo bimithli maa cuuqibtum iyo wixii qofka uu ku ciqaabo qofka isaga lagu ciqaabo iyo arrimahaasaa markaa yaa caddaynaya xadiidka daciifka ana ka hor imaanaya. Waxay ka soo reebaan culimmadu qofkan wuxuu wax ku dilay hadday tahay muxaramun lidaatihi, ile waxaa kale jira muxaramun lilcadaawa iyo muxaramun lidaatihi. Hadduu yahay shaygan muxaramun lilcadaawa, dhagaxa dee sidiisa xaaraan may ahayn, tooridan xaaraan may ahayn, laakiin cadaawaddii lagu sameeyey daraaddeed bay muxaram ku noqotay, sidaa darteed wuxuu ku dilay waa lagu dilayaa, waa lagu qisaasi karaa. Laakiin shaygan uu qofka ku dilay hadduu yahay muxaramun lidaatihi, asal ahaan buuba xaaraan u ahaaba, lagu qisaasi mahayo. Miihaal ahaan hadduu ninku uu ilmo dabada oga tago oo liwaad uu sameeyo, liwaadkii iyo dabakataggii uu ilmihii u dhinto, hadhow markii la qisaasayo dabada ha looga taga la dhihi maayo, li'annahu dabakatagu muxaramun lidaatihi weeyaan, lama maray taa iyada ah, sideeday xaaraan u ahayd lidaatihi. Laakiin maxaa la samayni marka? Ama sayf baa lagu dilayaa, sidii kale loo dilaya loo dilayaa. Qaarkood waxay leeyihiin qori baa dabada laga gelin, markaasaa dee lagu maroojin ilaa ka dhinto ayay qaar leeyihiin. Qaarna waxay leeyihin maya, meel kore oo shaahiq ah Ayaa laga soo tuurayaa sidii qoomuluud oo kale. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha baa la matali, kor intii la qaado meel kore la saaro ayaa laga soo tuuraya, dhagaxna markaasaa la soo raacinaya. Almuhim, Imaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacala isaga wuxuu leeyahay saxaabadu iskumayna khilaafin qofka luudigahee dabada oga tagaa dadka in la dili, laa khilaafa bayna asaxaaba, saxaabada khilaaf kama dhex jiro ayuu dhihi jiray. Ayib, kadalika hadduu xumaantii zinadii ilmo yaroo foodey yar buu ka zinaystay, markaasuu saa ku dilay oo ku dhimatay, iyadoona saasoo kale weeyaan, qisaasta kalea la aadaya. Waxadaana Maxamed bn Muhanna wmaxamed bn Bashaar walafd ibn Muhanna qaala xadaana Maxamed bnu Jacfar qaala xadaana Shucba can Hishaam bnu Zayd can Anas bin Malikin radia allahu canhu ana yahuudiyan, nin reer yahuudeeda yaa qatala dilay jaariyatan, gabar yar oo miskiin ahoo saxaabiyaadkii calaa awdaaxin lahaa buu u dilay. Kuul ay qabtay, kuul fida ah oo dhalaalaysa, awdaaxu waa dhalaalka lamacaanka iftiimaysa, tiibuu u quuri waayey. Intuu qaatay kamaba siiban, iyadii intuu qabtay oo madax u geliyey meel goofoo goda iyuu dhagaxna hoos oga dhigay, dhagaxna kor kaga dhuftay oo kaga bushaaqay. Waa cadow. Faqatalahaa bixajar, dhagax buu ku dilay. Qaala faji'a biha ila anabiy, nabiga calayh salaam baa loo keenay gabadhii, wa bihaa ramaqun baqiyat alxayaat, ayadoo xoogoo naf ku jirta oon weli aan doorsoomin ayaa nabiga loo keenay calayhi salaam. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi: aqatalaki fulaan, ma hebel baa ku dilay? Fa ashaarat bira'siha, madaxay ishaartay, allaa, maya, hebel ma aha. Uma qaala laha, wuxuu ku yidhi athaaniya, kii labaad, mar labaad buu ku celiyey, ma hebel baa kii kale? Fa ashaarat bira'siha, madaxay ishaartay, allaa, maya. Uma sa'alaha aalid, mar saddexaad buu weydiiyey, uu yidhi: ma hebelkaa kalaa? Faqaalat, waxay tihi: nacam, kaa weeyaan. Wa ashaarat bira'siha, madaxay ishaartay, ma hadli karto gabadhi, waa gabadh madaxa laga budaagay wey, laakiin dhiiranaan bay leedahay. Ilan qof baa isagoo xanuunsan oo sakaraada oo bestiya haddana isku dayay inuu hadlo, isku dayaya kuna hadalkii uu hadli lahaa buu xanuunkii haya darteed ka wahsanayaa, sidaasuu ku tegay. Markaasa meel loo raac la weyn, waryaa ku dilay, waryaa ku dilay in la yidhaahdo oo lala gaaraa fiican, isagana uu isku dayo uu yidhahdo hebel weeye. Ayib, faqatalahu rasuulullah, nabiga calayhi salaam baa ninkii dilay, bayna xajariin, laba dhagax buu ku dilay. Marka laakiin qariinay noqotay ninkii lagu dabagalo ee hadalkeedaasi hebel baa idilay ee loo dili maayo, hebel baa idilay. Low yucda annaasu bidacwaahum ladacaa rijaalun dima'a qawmin wa amwaalihim, laakin albayinatu cala almuddaci walyamiinu cala man ankar wa cala almuddaci calayhi. Haddii qof walba hebel baa idilay haa inta la soo dili lahaa, dad baa qof kale ku been uman lahaa. Marka waa nooc oo raad baa baxay, baaritaankii waxbaa noo baxay. Gabadhi markay sheegtay, kii baa la soo qabtay, waa la keenay. Marka laba shay oo qariino xoog badan bay gabadhu sheegtay. Oo marka koowaade, gabadhii markii la yidhi yaa ku dilay, intii kale o dhan waxay tihi maya, ima dilin. Isagii markii la sheegay waxay tihi kaasaa i dilay bay tihi, kaasaa i dilay. Isagii markii loo yeerayna wuu qirtay, markii dambe wuu qirtay, iqraartii uu qirtay baa lagu dilay, anaa dilay buu yidhi. Hadduu diido oo qofka noocaas oo kale ah tuhmada ay gashay, waa la marmari karaa, xogo waa la yar xidhi karaa oo xabis baa la gelina, waa la yar marmari karaa, sida uu sameeyey Zubayr binu Cawaam nabiga calayhi salaam markii nimankii ka duuray Bani Nadiir xaggaas u baxay Khaybar la qabtay, xoolihii Xuyay binu Akhdab awey, waa inaga dhammaatay oo nafaqadiiba Zubayr baa loo bixiyo. Wuxuu ninkaa intaad meesha la tagto soo melmelo, si fiican u soo xanuuji. Markaasuu caddeeyo oo yiri meeshaasa ku jirtaa buu yidhi. Calaa kulli xaal, ninkan laba dhagax baa lagu dilay bacda iqraarihi. Shaahidkuna waxaa weeyaan wuxuu ku dilay baa lagu dilay. Gabadha dhagax buu ku dilay soo ma aha? Laba dhagax, midna uu dhigay, midna kor kaga dhuftay, sidii baa lagu dilay xataa maat. Waxadaanii Yaxya bnu Xabiib Alxaariiyu qaala xadaana Khaalid bnu Xaariثin xa waxadaana Abu Kurayb Maxamed bn Cala Alhamdani xadaana Ibnu Idriis Cabdullahi bnu Idriis Alawdi kilaahuma can Shucbat bni Xajaaj bihada lisnaad naxwo fi xadiidi Ibni Idriisi faradakha ra'sahu, madaxuu ka budaagay bayna xajarayn, laba dhagax dhexdooda intuu geliyey ayuu madax ka budaagay. Qaala xadaana Cabdu bnu Xumayd qaala xadaana Cabdurazaaq bnu Hamaam akhbarana Macmar bnu Raashidin can Ayuuba ibn Abi Tamiim Asakhtiyaani can Abi Qilaabata Aljarmi can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana rajula min alyahuud, nin reer yahuudeeda, qatala dila jaariyatan, gabar min alansaar, calaa xulliyin lahaa, xulli iyo kuul ay qabtay oo fida ah ayuu u dilay. Uma alqahaa, wuxuu ku tuuray fii qaliibin, ceel xun oo goof ah oon biyo lahayn buu ku dhex tuuray. Haddana gabadhii halkii baa laga soo saaray. Wa radakha ra'saha bilxijaara, dhagax buu madaxeeda ku budaagay oo ku jajabiyey. Fa ukhida, gabadhii baa la soo qabtay. Fa utiya biha rasuulullah, nabiga calayh salaam baa loo keenay.
Ukhida gabadhii markii ay sheegtay ninkaas uu qirtay kadib, ukhida ninkii gaalkaa baa lasoo qabtay yahuudigii, fa utiya bihi rasuulullah, nabigaa loo keenay calayhi salaam, fa amara bihi, wuxuu amray an yurjama, dhagax in lagu jebiyo. Rajmiga maanta madaxon weeyaane, maaha jidhka kale, madaxii baa laga budaagay. Fa rujima, waa la dilay, xataa maata, ilaa ka dhintay, waa dhagax lala dhacayey. Qaala waxadaanii Isxaaq bn Mansuur qaala akhbaranaa Maxamed bnu Bakrin akhbaranaa ibnu Jurayjin Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz qaala akhbaranaa Macmar bnu Raashidin can Ayuuba, Ayuub bin Abi Tamiima bihada alisnaad milah. Qaala waxadaanaa Hadaab bnu Khaalid xadaanaa Hamaam ibnu Yaxya qaala xadaanaa Qataada ibnu Dicaama can Anas bni Malikin ana jaariyatan, gabar baa wujida la helay ra'suha madaxeeda qad ruda wixii la budaagay bayna xajarin, laba dhagax dhexdood. Fasa'aluuhu, waxay weydiiyeen gabadhii yaa ku dilay. Sa'aluuha man sanaca haada biki, yaa kugu sameeyey? Fulaanun fulaanun, waa loo laqinay dadkii mujrimiintaha magaalada dhan ee Madiina. Dad yaroo kooban baa yaa xumaan lagu yaqaanaa oo la tuhunsan yahay, inta kale dad quman oo fiican bay ahaayeen. Mid waasic diina uu reebo iyo mid uu reebo waasic dhibci iyo mid cabsado oo seefta dowladda ka baqa, inta labadana saddexdana la kari laayahay. Markaa la sheeg sheegay xataa dakaruu yahuudiyan, mid yahuudi ah oo maarid ah oo la yaqaanay ayaa la yidhi hebel baa. Fa awma'at bira'siha, madaxii bay ishaartay. Fa ukhida alyahuudiyu, waa la soo qabtay. Fa aqara, waa qirtay, qirashadaasa lagu dilay. Fa amara bihi rasuulu llahi sala allah aleyh waali wasalam, wuxuu amray an yuradda ra'suhu, madaxiisa in la jabiyo bilxijaar, dhagax. Baabu saa'ili, saa'ilkii buu ku saabsan yahay. Soomaaliduba saa'il bay dhahdaan, hebel waa saa'il. Saa'il waa qofka xadgudubka la yimaada ee dadka soo weerara naftooda, maalkooda, cirdigooda iyo sharaftooda. Saa'ilka ee gardarre iyo dulmi dad ku soo weerara. Calaa nafsi, naf qofkii soo weerara, nafsil insaan ow cudwii, xubin buu rabaa qofka inuu waxyeelo oo waxaan dilaynin, laakiin xubnihiisa waxyeeli buu soo ordayaa. Idaa dafacahu almasuul, kii la soo weeraray hadduu iska difaaco, calayhi korkiisa lasoo weeraray hadduu iska difaaco, fa atlafa nafsahu, saa'ilkii naftiisa uu dilo, aw cudwahu, xubintiisii uu gooyo oo seef uu ku dhufto oo dee qof kusoo ordaya iskaga jibiyo, laa damaana calayhi cala almasuul, kii la soo weeraray isdifaacay wax diya iyo mag oo looma haysto, aakharna waxba looma haysto. Waa sidaa. Isaga haddii la dilana shahiid wey. Man qutila duuna maalihi duuna ahlihi duuna diin fahuwa shahiid duuna damihi. Laakiin waxaa weeyaan bacda difaaci bilatii hiya axsanu. Waa inaad marka horeba aadan seefta kula ordin markuu kuu soo ordo, maanaha kusoo ordaysa aadan dhihin oo ku boodine, war soo allaha alla ma soo iska ehbi, xagga ka wareeg, derbiga ka gal, geedka xagga soo wareeg. Markaad aragto inuuna ku dhibaynin, wuxuu watana wax ku dila, wax lagu dila ay tahay, marka ayadaa iska jiro, iska celi weeyaan, iska celi. Haddaad legdi karto ama ul ku dhufan karto ama aad u hanjabi karto ama xoogow yar dhaawici karto, waxyaalahaas ka hormarinaysaa inaad marka hore wadnaha ka atoogato iyo madaxa. Wamutrifun mu'diihi laysa yadmanu bacda difaaci bilatii yaxsanu, ayuu yidhi Sacdi. Ma lamaanaysid, ma bixinaysid. Marka intaad si walba yeeshay aad iska kari weyda, haddaad iska disho, iska celayso ama xubin aad jarto, gacanta ula soo ordaayay aad iska goyso, waxba laguma haysto wey. Qaala xadaana Moxamed bn Muhana wbnu Bashaar qaala xadaana Moxamed bnu Jacfarin xadaana Shucba can Qataada can Zuraara ibni Abi Awfa can Cimraan bni Xusaynin radi allahu canhu qaal qaatala Yacla binu Munaya, Yacla binu Munaya saxaabigaha, Munaya waa hooyadiis, aw ibnu Umaya, Umayana waa aabbihiis, marna hooyadii baa lagu abtiriya, marna hooyadiis. Rajula nin buu la dagaalay, nin bay isku dhaceen, waa khaadimkiisii, nin uu lahaa ii khidmee oo qaswatu Tabuuk u raacay ayay isku dhaceen oo isqoonsadeen. Facadda axaduhuma, midkood baa wuxuu qaniinay saaxiibahu, saaxiibkiis, mid baa midka kale qaniinay. Faintazaca yadahu, gacantii buu ka siibtay, min famihi, kii wax qaniinay afkiisii ayaa kii la qaniinay baa gacantii siibtay oo la booday, ila haddii lagu qaniino joogi mayside. Fanazaca haniyatah, markaasaa labadiisa fool ayaa soo siibmay, kii wax qaniina labada fool dhaceen. Wa qaala Ibnu Muhanna wuxuu yidhi haniyatayhi, labada fool ayaa ka soo siibantay. Fakhtasamaa ila anabiy, kii oo labada fool siiban yihiin, qalaalan yihiin buu nabigu u yimid. Wuxuu yidhi ninkanaa labada fool iga siibay, see ku dhacday haddii la yidhi waan qaniino, markaan qaniino buu iga siibtay. Faqaala nabigaa wuxuu yidhi ayacadu axadukum, axadkiinma wuxuu qaniini oo raamsani walaalkiis miyuu qaniini kamaa sida yacadu lfaxlu, ritiga qoorhkaa uu u qaniino ritiga kale, markaasa haddana leedahay mag isiyo, diyaha la isiiyo. Laa diyata lahu, diye iyo mag midna ma laha. Qofkii asaga sababtiisa wax ku noqdo, qof buu legday, asaga legday baa isha ka soo dhacday, ma ahee jirib baaba jabay oo baf buu yidhi wuu jabay, ma ahe saaba gaariga iska tuuray. Ficilkiisa qofka hadduu wax ku noqdo laa diyata lahu, wax diye iyo maga uu leeyahay ma jirto. Uu qaniinay markaasaa laga siibtay, marka maa loo dayn lahaa? Ha iska ruuge intuu ilkaa ka soo dhici lahaayeen u sug miyuu leeyahay? Marka waxaa weye caqlan wa sharcan lama aqbalayo, mag malihid buu nabigu alayh salaam yidhi.
Waxadaana Maxamed bn Muhanى wbn Bashaar qaala xadaana Moxamed bnu Jacfar xadaana Shucba can Qataada can Cadaa can ibn Abi Yacla can Yacla ibni Umayata can inabiy bimilihi sala allah alay slam. Qala xadaana Abu Qasaan Almismiciy, Malik baa la magaciisa, Abu Qasaan ibn Cabdilwaaxid. Xadaana Mucaad yacni ibni Hishaam xadaanii abi can Qataada bni Dicaama can Zuraarata bni Awfa can Cimraan bni Xuseyn ana rajula nin yaa cada qaniinay diraaca rajul, nin kale iyuu tagoogta dhudhunkan ku dhegay oo qaniinay, fajadabahu kana waa ka jiitay, fasaqadat haniyatahu, foolkiisaa soo dhacay ama labo, fa rufica ila nabiy, nabiga calayh salaam baa maxkamaddii loo gudbiyey sala allah alay wasalam, fa abdalahu waa buriyey oo waxba kama jiruu yidhi, diyo male, hadur weeye. Wa qaala ara'ayta an taakula, aradta ma waxaad doonaysaa an taakula inaad cunto laxmahu hilibkiisa, ma in hilibkiisa cunto oo uu kuu joogo oo ku adkaystaa rabtay, hadduu kaa siibto ilkihii kaa siibmeen, maxaad yaad ku eedi. Qaala xadaana Abu Khasaan Almismiciyu qaala xadaana Mucaad bnu Hishaam qaala xadaana Abi Hishaam Distiwaayi can Qataada bni Dicaama can Budayl ibni Warqa can Cataa bn Abi Rabaax can Safwaan bnu Yacla ana ajiiran, nin khaadim ah oo lasoo ijaartay, liyaclaa bnu Malaya uu soo ijaartay, cada rajulu nin baa qaniinay diraacahu, nin baa diraaciisii gacanta ku dhegay, asaga Yaclaha lagu sheegaa, fajadabahaa markaasuu kii la qaniinana ka jiitay gacantiisa, fasaqada haniyatuhu, foolkiisaa ka soo dhacay, fa rafaca ila nabiyi sala allah alay wasalam, rufica ila nabiyi, nabiga loo kor yeelay qadiyadii arrintaa dhacday, fa abdalahaa nabiguna waa buriyey, waxba kama jiru yidhi, hadur weeyaan, diyo malihid. Wa qaala aradta ma waxaad doonaysay an taqdamahaa inaad iska ruugto uun kamaa sida yaqdamu alfaxlu, ritiga ama dameerka uu u qaniino u ruugo neefka kale. Xadaana Axmed ibnu Cuthmaan Annawfali qaala xadaana Quraysh ibnu Anasin ibnu Cawn Cabdullaahi ibnu Cawn can Moxamed ibni Siriin Albasri can Cimraan ibni Xusaynin radia allahu canhuma ana rajula nin yaa cada yadda rajul, nin kale gacanta ka qaniinay, faintazaca yadahu yad almacduud, kii la qaniinay gacantiisii wuu siibtay, fasaqadad waxaa soo dhacday haniyatuhu haniyatu lcaadi, kii wax qaniinay foolkiisii oo haniyatahu laba fool baa israacday. Fastacdaa wuxuu dacwada u gudbistay rasuulallaahi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Istacdaa wuxuu u gudbistay oo u cabuday rasuulallah nabiga calayh salaam dacwada u gudbistay. Faqaala rasuulullah nabiga alayh salam baa wuxuu yidhi maa taamurunii? Haye, markuu dhegaystay yaa wuxuu yidhi maxaad ii amraysaa, maxay kula tahay oo seen ku dhahaa waa yahay? Taamurunii ma waxaad ii amraysaa hadda an aamurahu asagana inaan amro an yadaca yadahu gacantiisa inuu ka tago fii fiika afkaada u daayo, taqdamuha saaad iskaga ruugto, kamaa sida yaqdamu lfaxlu ritiga qoorkaa uu u ruugo caraysan midka kale. Idfac yaddaka, bal adigana gacantaada u dhiib asaga, xataa yacadahaa ha ku qaniino, uma intazica ka siibo, bal foolashiisaada inay dhacaan, wax kaloo ku hayna mala wey. Gacantaada intaad u dhibto ku qaniina ka jiido, adna bal foolashiisa inay soo dhacaan. Marka waxaas taasoo kale umay noqon lahayd midaasna, macnaha waxa weeyaan waa caqli celin baa la yidhahdaa, waa u caqli celinayaa meesha si uu wax ku heli karo samcan wa basaran, si uu wax ku heli karo ninkan ma muuqato meesha maxaa kuu yaalla, maxaad rabtay? Ninkanaan qaninay kow, haddaan qaniinay gacantaydii, gacantii aan ka qaniinay ayuu iga faksaday, ilkii baa iga soo dhacay, magtayda ha la siiyo. 10 geeluu rabaa in la siiyo. Xadaana Shaybaan bn Faruuqa qaala xadaana Hamaam bn Yaxya xadaana Cadaa bin Abi Cadaa can Safwaan bn Yacla bn Umaya can abihi qaal ata nabiya nabiga calayhi salaam rajulun baa u yimid sala allah alيh ali wasalam, waqad cadda walxaal qad cadda yadda arajuli, nin kale uu gacanta ka qaniinay, faintazaca yadahu, kii la qaniinay gacantiisa siibay, fasaqadad waxaa soo dhacday haniyatahu, labadii fool midkii wax qaniinay, yacni aladii cadda kii qaniinay wey ka foolasha beelay. Qaala fa abdalaha nabiyu, nabiga waa buriyey calayhi salaam, waqaal aradta ma waxaad doonaysay an taqdamahu inaad iska ruugto kamaa yaqdamu alfaxlu. Qala xadana Abubakr bin Abi Shayba qala xadana Abu Usama Xamaad qala akhbarana Ibnu Jurayj akhbarana Cadaa qala akhbarani Safwaan bnu Yacla bin Umayata can abihi Yacla bin Umaya ah radia allahu canhu qaal qasawtu maca nabiyi, nabiga maciisaan duulay qaswata Tabuuk. Tabuuk markaas waxay ardu Ruum, Shaam bay ku taallay, waa duwalkii u dheeraa nabiga uu gala buu ahaa calayhi salaam. Intuu ka baxay dhulkii carabta deganeed yuu Ruum ugu tegey meeshooda inuu ku weeraro. Saxaabadii bay laayeen qaswatu muxua Bi'r Mucuuna iyo raggii quraadahay la laayay baa loo abaalgudayay. Waa kay kala carareen oo ogolaadeen jizya inay bixiyaan oo dagaal la'aan baa lasoo noqday, dagaal la'aan baa lasoo noqday. Lagama harina haddana Usaama binu Zayd buu diyaariyey oo yidhi halkaa ka daba tag. Aabbihii Zayd binu Xaaritha ka mid a dadka lagu laayay. Nabiga calayh salaam waa kii isagoo jiran wixii oo Usaame iyo ciidankiisa diyaar yihiin dardaarankiiba ku daray, ciidanka ayaan la baajinin, ha baxaano. Abubakarna qalinku ku duugay, wuxuu leeyahay war dagaalkii cadow badan baan leenahay oo dadkii muslimiintahabaaba Isbeddel ku dhacay oo qaarkood ridoobay oo zakadii diiday, aan kuwan dagaalka daakhiliga aan ku adkaysanno. Iyo wuxuu yidhi maya, wasiyadii nabiga calayh salaam waa inaan fuliyaa buu yidhi. Waxayna noqotay arrin xikmada, xikmad bay noqotay. Maxaa yeelay markii nabiga uu dhintay, carabtii iyo caraabtii iyo reerbaatiyihii tuulooyinka kale, waxaa Maka iyo Madiine iyo Daa'if iyo aan ka ahayn magaalo ay degaan nimankii reer Cabdi Qays ahaa, intii kale way gaaloobeen, dadkii dibbi u gaaloobeen. Marka waxaa ku dhiiraday kuwii gudaha ahaa, kuwii bannaanka ahaana way ka sii daran yihiin. Ciidanka marka in la bixiyo waxaa ku quus qaadan, waxay islahaayeen ciidankii muslimiinta xooggoodii baa hoos u dhacay oo aleelahay tabar ma hayaan. Markii lagaba baxo xuduuddii oo gaaladii halkooda loogu tago, gaaladii soo mahmaahanaysa oo lahaa dacfi baa jiray, tabardarri, horta waxay arkayaan in ciidanka sidii u dhisan yahay. Kuwan meeshan ku jira gudaha ee saka bixintii diiday ama muxuuha ee diinta ka baxay ridoobayna, ayaguna waxaa weeyaan awooddii bay arkayaan. Sidii bay arrintu noqotay. Xikmadii Abubakar Ilahay u waafajiyey radia allahu canhu wa ardaa. Qaswatu Tabuuk baa nabiga la socday buu leey. Wa kaana Yacla yaquul, wuxuu dhihi jiray: tilka alqaswatu, qaswada ayada ah, awthaqu camali, acmaasha aan la imaaday midaan ugu kalsoonahay weeye, cindii agtayda. Camal aan Ilaahay dartii oo la imaaday camalkan ugu kalsooni badnahay wey. Markii la dhaho ikhlaaskii iyo taxamul almashaaq, culayskii uu xumbaar, dhibaatadii ay u mareen. Faqaala Cadaa, wuxuu yidhi: qaala Safwaan, qaala Yacla, kaana lii ajiirun, ninbaa ajiiraan lahaa oo ii khidmeeyo oon ijaartay. Faqaatala insaanan buu la dagaalamay, facada axaduhuma, midkood baa yadal aakhari, midka kale gacanta ka qaniinay. Haddayaan soo marray inay isagay mid kale ahay. Qaala laqad akhbaranii Safwaan, wuxuu ii sheegay ayuhumaa kii cadal aakhara midka kale qaniinay, oo fantazaca almacduud, kii la qaniinay yaddow gacantiisii buu siibtay, min fiil caadi, kii wax qaniinay afkiis buu kala baxay. Fantazaca, waxaa soo siimay ixdaa haniyatayhi, labada foolmidood ama labaduba. Fa atayaa annabiya, nabigay iskula tageen calayhi salaam. Faahdara haniyatahu, fooshiisii hadur baa laga dhigay, foolkii ilkihiisa, foolalka waa ilkaha koraa la yidhaha. Qaala waxadaanaa Camr ibnu Zuraara, akhbarana Ismaaciil bin Ibraahim, qaala akhbarana ibnu Jurayj bihada lisnaad naxwa. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam cala Maxamed.